Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle, fadli wamani wa ixsaani maaragtay ilahay ogolaashiisa maaragta aan ka hadlayno. Allahaasoo maaragtay awal aakhira bani aadan naga dhigaysa aan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa hadda kuu muuqanaya, maxaa haysaa maaragtay, maxaa jira oo uguba, maxaa la helay, geeli dhumay ma la helay mise baadiyaa nugu jirta? Caawi waxaan rabaa hor dadkayga inaan u sheego, ninkii odayga magaalada Muqdisho jooga wuxuu yidhi: "Siyaasa ajir maahe, ujuura waaye, xan kugu shaqayha." Xanse wada leenahay. Horta siyaasa ajir maaha, siyaaso ajir macnaha ajir lagama helo, ujuuro waayo, ujuuro. Maxaan wada leenahay oo ii go'a? Maxaan wada leenahoon kala helnay? Maxaa gacanta aan ku hayaa? Siyaasa taageere ee sacab maaha, ujuuro waayo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo horta fahamka marka ugu horreysa inaan tolkay Hawiye u sheego iyo kuwa Galmudug joogaba, siyaasa ajir maahe, ujuuro waaye. Ujuurana waxaa la dhahaa maxaa haysaa, maxaa kuu baxay, maxaa haddii Ilaahay kuu roon yahay horumaroo la gaaray, maxaa gacanta ku haysaa, maxaa kuu maxsuula kuu hirgalay. Lama raba, ma ogtahay, waa soconnaa, Baydhabaa qabanay, Kismaayaan qabanay, Kismaayaan usii soconnaa, Buulaxaa waan qabanay, Bardheeraan maraynaa, Buulaxaa waa gaarnay. Waa sheekadii aan soo marnay. Diyuurada ku qaad Kismaayo, waxaan joognaa Dhobley, waxaan joognaa Buulaxaawo, xaggaan tagnay, ciidana inta ka bixinay, waxaan annakaa soo marnay. Maamulaa la rabaa iyo system la wada leeyahay. Marka murtida caawa waxay tahay: siyaasa ajir maahe, ujuura waaye. Luqadda waa luqada Hawiye. Xataa ajir waxaa la yidhaahdaa wixii dar Ilaahay ah u samaysid. Waxa Soomaaliya ka jira dar Ilaahay maaha, waxa Soomaaliya ka jira interest waay. Ujuurana waa interest. Maxaa interest kusoo gala? Galmudug haddii ujuuro ay heshay oo alaab u ziyaaday oo tacab u soo go'ay oo ay dhaqaale heshay oo horumar la gaaray, it's good. Isbaarada Gurceel iyo Dhuusamareeb taalla iyo isbaarada Cadaade iyo taalla Galinsoor iyo isbaarada Sacad u taalla, saddexdaas iyadaa waxa lagu soo ziyaadiyaa la rabaa. Tacabkuna ma aha in inta wareertid aad macnaha iska dhahdid macnaha bal u kaadsha maalmahan, u kaadsha maalmahan, maxaa soo ziyaaday tolkayo, maxaa soo ziyaaday? Laba, waxaan rabaa inaan caawa waxyaabaha aan ka hadlaya aan ku daro. Hadday laba rag ishayaan, haddaad adugu raggaas ka hartay, sacabtunkaagu cid og lama arko, hadhow ayakaa wax qaybsanaya. Turkiya qola ku shirtay, qolana madaxtooyaday haddii Ilaahay ku reeyay xoogaga wadaniinta ku diyaarsanaysaa. Adiga hadda jaalle Habar Gidira intee joogtaa? Intee ku tirsan tahay? Intee ku tirsan tahay? Yaa kuu maqan? Yaa ku matala? Maxaa haysataa? Mase la socotaa? Ma la socotaa? Ma la socotaa? Dirac la wato iyo doqon aan la wadan in ay miisaan badan tahay doqon aan la wadan. Maxaa yeele doqonta aan la wadan waa toosi kartaa. Nin baa wuxuu yidhi maaragtay ilaa aabba in aabbi waa uleeyey inuu kici waayey, ilaa hoosaa laga jiidayey. Nin hoos laga jiidaayo oo Kheyriya Farmaajo ku dhegan yihiin, taageerada aad taageertaahu macnaha ma samaynayso, go'aan male, wax go'aana male. Sidaa awgeed waxaan rabnaa kuwii xorta ahaa ee cid jiiday aan la arag aan meelna gey waaye, fa kayfa waa qof hoos laga jiidayo lagu dhegan yahay? Waxaan rabaa marka inay idhaahdo, walaalayaal, horta bahasha waxaa la rabaa in haddaa Gurceel joogtid ama Dhuusamare ama Cadaado ama Gaalkacyo, meel kasta aad joogtid, siyaaso ajir maahe, ujuuro waaye, interest waaye siyaasad. Maxaa soo galay waaye, maxaa isoo galay? Matalan ku siinaa nimanka Cadaado jooga iyo maadii Ilahay ku reeya Godin Labe, isbaarooyinkaas lacagta ay ka qaataan iyo baabuurtoodana ku dayactirtaan, waana isaga warqabaan. Nin odayahoo afar Mariixaan ay afar Mursadaa wataan korsaaridood ayakaa yaqaan waxay ka helayaan. Sacad waa saasoo kale.
Sacad saas oo kale way intay joogaan, baabuurtana waa ka dayactirtaan, taayaradana waa ka gataan. Haddii Ilaahay ku reebel hadday weerarayn waa isaga dhiciyaan. Nin tib oo madow oo lasoo dhex dhigay waxba uma siyaadinayo. Labo, haddii madal ay meeshii la jiro Turkiya ku shirtay, walaal, adiga Habargidira maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Isheg, maxaa haysataa? Maxaa kuu ziyaaday? Maqaamkay leedahay? Rimooraad saaran tahay. Fiiri, rimooraad saaran tahay. Rimoor nin ila saaran oo kabineedka wax saaran aan war ka hayn, aniga maxaa igu dhalishaaba? Maxaa igu dhalishaa? Miskiin yaa miskiin, miskiinaan waxaynu, maxaa anigu dhalishaa? Maxaa haysaa? Kabineedka ma saaran tahay? Talada dalka wax ma ku leedahay? Habargidir oo dhamaa isku tagtay, markaasay waxay go'aami waayeen ninka madaxweynaha ka noqonaya Galmudug. Waa awoodi waayeen, farahoodaa laga siibay, go'aankaa loo diiday, sidii la rabaa laga yeelay, waa la kala xushay. Caadi iska dhiga, please. Dad laga adkaaday waa la yaqaana, raaciyad noqda. Laakiin adoo raaciye ah dadka ha cidiyeysanin, ninna ha cidiyeysanin, ninna ha caayin. Xasan Sheekh ha caayin, Sheekh Shariif ha caayin, nafaa ku jirta, waa is ruxayaan. Mudullood ha caayin, Abgaal ha caayin, Majeerteen ha caayin, Ogaadeen ha caayin, nafaa ku jirta. Laakiin hadda haddaan su'aalo jaalle Habargidir, siyaasa ajir maaha, ujuuro waaye. Maxaa gacanta kuugu jira? Safiirada Soomaaliya maxaa ku leedahay? Talada Soomaaliya maxaa ku leedahay? Kabinetka Soomaaliya maxaa ku leedahay? Macalin Maxamuudaa tegey, Macalin Maxamuudaa tegey. Okay, waa tegey, maxaa ii ziyaaday? Rimoorkii leema saarniyo, rimoorkii leema saarniyo. Maxaa ii ziyaaday? Maxaa ii ziyaaday? Maxaa ii ziyaaday? Harkaygaan cunayaa. Waxaan rabaa aniga Macalin Maxamuud iyo Macalin Faarax iyo Macalin Jaamac iyo Macalin Yuusuf midna ujuuro maaha, ajirna ma ka helayo Qoorqoor. Macalin Maxamuudna ma ku dambaabayo, Xeefna ajir ma Xeefna ma kuma dambaabayo, Khayrana ajir ma ka helayo. Ujuuraan rabaa, siyaasa interest waay, interest waay, ma garata? Kuwa Habargidira caawa waxay dhibsanayaan Turkiya lagu shiray. Oo maxaa ku dhibsataa? Maxaa haysataa? Rimoorow saaran yahay, indhaha boor ka galeen, waxba ma hayo, waa la neceb yahay. Hadda Khadiija waxay leedahay Macalin Maxamuud in lasoo xiro wax dhaama la waa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul, laa ilaaha ila Allah Maxamed. Walaalayaalow, tolkeeyow, waxaa la iska rabaa nin wax haysta oo madaxtooyada wax ka ah, oo safaaradaha wax ka ah, oo talada dalka wax ka ah. Walba ninkaas aniga waa i dhaliili karaa. Waryaa Jamaalow, hee, nin u kaadi, waxaan haysanaa talaan leenahay, waxbaa meel noo yaalla, xaalkeennu saas maaha, waxbaan waa xisaabtamaynaa maanta, maarata tubaa meel noogu jirta, waa dhihi karaa. Laakiin annaka Habargidir oo dhan rimooraan ku saaranay, rimoor digdiglaa oo jidkii labaqad socda, boorkii andhihii naga galay, baararkii ama ciid naga gashay, isuma jeedno. Rimoorkii dhexdiisa isku caayaynaa. Maxaa isugu caayaynaa? Aniga waxaan u baahnay nin safaarad magacaabi kara, nin madaxtooyada tala ku leh, nin Habargidir oo dhan iyo Jaallacayra intay isku tageen ah, hal gabar oo ree Ayaanlaa oo baarnin Cabdullahi Dhoodhoole la yidhaah ah waxaa loo magacaabay kursi kibiliya kibilli, cirkana maaha, dhulkana maaha. Tumaalkii tumaalku dhalay oo waafowha u diiday, ina Caruushna waa fiirsanaya. Waa kursi, maxaa la kursiga? Caliyara u sheegay oo intii ceyr wax garataa u sheegay oo intii ceyr wax fahmaysaa u sheegay, halkeenay kursiya Biyimaal ku dhegeen, 18 xilna waa qaateen. Ninka cidda noocaasa aniga aamus ile, maxaan ku aamuso haysataa? Maxaan ku aamuso haysataa? Dib u raac, fiiri meesha waxaa gashaa markuu hadlaya ninkii la dhihi jiray Waafow, ina Nuur, ina baalkii $300 wuxuu ku jifaa ina Cabdi Caruush meeshii la dhihi jiray hoteelka Jaziira. Hal gabaroo cayra Shabeellada Hoose waxaa looga magacaabay xil kabeliya, waxaa la yidhahdaa xiriiriyaha maaraynta masiibooyinka, waa masiibooyinka iyo mucaawinada. Habargidirna Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed waxaa u dheer ina Caruush hal sano ku dhowaad kursigeedii halkaasaa looga taagan yahay. Markaasaa waxaa loo magacaabay boon hoor lehoo kale oo jareerha loo magacaabay, intii kale laguma haysto. Waryaa, cidda noocaasa aniga aamus maxay ii dhehe? Maxaa aamus ugu leedihiin? Maxaa haysatiin? Wiil ayaa la cayra ayaa waxaa lagu dilay Salini, markaasou cararay inta nin Mariixaan u waday, nin Abgaalaha ka daba ordoo soo celiyey.
Khayr Allah siiya walaalkii Abgaal. Weliba markuu faka waayo waxbad lugta uga dhuftay. Meeshaasaan maraa. Markaasaad ileedahay Habargiiraan nahay, qabiilatu fooq fooq. Intee qabiilatu fooq ka tahay? Intee qabiilatu fooq ka tahay? Xataa qofka bini aadanka ah inuu naftiisa afra lama rabo. Macalin Maxamuudaa cararay miyaan libin ka dhigtaa? Macalin Maxamuud waa carooday miyaan libin ka dhigtaa? Libin uma arko. Waxaan libin u arkaa qof xora oo dadkanaga xorriyaddooda ka fikiraya, oo hal gabar haddii Muqdisho lagu dila ka hadlaaya, oo hal gabar haddii Shabeelle Hoose lagu dila ka hadlaaya, oo karaamada dadkanaga ilaalinaya. Qofkaasaan rabaa. Qofkaas haddii la helo waa taageera aniga. Wixii ka horreeya soo maha siyaaso. Caawa waxaan rabaa inaan ku celiya siyaaso ajir maahe, ujuura waaye. Warkaas luuqad Hawiye waaye. Siyaasa waa interest. Siyaasi aan wax wada lahaano. Siyaasad waxa waaye talada kabineetka isaar. Laakiin Manchesteraan taageeraa, xaggee joogtaa? Gerijir ma Manchestera kaa warqabto? Manchester, Manchester, war Manchester kuma oga. Oo ninka Manchester u dheelaya bishii meeqa u qaataa? Mataqaan million dollar bishii meeqa u qaataa? Nimaa bishii waxu qaataa $1 milyan. Adigana gurigaaga oon ugu dhinto waxaraha biyo uma shuban kartid. Maxaa Manchester ka taageeraysaa? Okay, niman Mudulood u badan iyo Majeerteen iyo niman Kablalaxa u badan iyo xoogaa yaroo isku darsan a waxay ku shireen Turki. Habar Gidir waa hadle tuugo waaye. Oo maxaa haysaa walaalo? Ina adro maxaa haysaa? Maxaa haysaa? Ragac is haya maxaa haysaa? Goormaa calaal noqonay aniga Habar Gidira? Goormaa calaal noqonay? Meesha rag wax ku qaybsanayaan goormee nala ka tabi waayey? Goormee noqon weynay dad isbahaysi lala samaysan karo? Maxaa raaciyad naga dhigay? Midaa idiin sheegaya tolo. Madaxweyne Buusha wuxuu su'aalay islaan madoobeedoo arrimaha dibadda ahayd oo Maraykanka ahayd: Ciraaqaan u soconnaayay, arrimaha dibadda yaa nala socda? Markaasi waxay tiri Booland qabo oo Hungari qabo, oo haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa qabataa macnaha waddamo waxay sheegto shuucigiya, oo haddii Ilaahay ku Serbiya qabo. War dadka waaweyn noo sheeg, balaa kula tagtay. Maxaa ku hadlaysaa? Jarmalkii iyo kaysa iyo Talyaanigii iima wadaa, Ingiriis waa ila socdaay. Markaasay tiri waxaasaan wadaa, Hungariyaan wadaaho, Bolandaan wadaaho, haddii Ilaahay ku roon Serbiyaan wadaaho, haddii Ilaahay ku roon waddamo noocaas oo jajabaho oo Ruushkii burbura ay sheegtay. War waxaas waxay yiri raaciyad waaye, wax fiican noo sheeg. Hadda maanta jaalla Habargidir Farmaajo agtiisaan remooran ka saaranahay, mucaaradkiina waa caayaynaa. War waa gumownay, guriganagina waa ka dhunnay. Ar waa gumownay, waddadiina waa ka dhunnay. Ar waa gumownay, saana kuma soo baxayno. Ee ma waxaan dhahnaa sanadihii baktiga la cunay maan dhahaa? Aniga horta hal xaba xanuunay igu tahay. Taariikhda markii ugu horreysay nin Saleebaanu madaxweyne inta noqdo inaan ka daba qayliyo, horta anay xanuun ii tahay, maba rababa. Waa xanuun cimrigayga intaan jira nin Saleebaanu xil qabta kii ugu horreeyey Qoorqoor waayo. Inaan ka daba qayliyo anigana ceebay igu tahay, wax aan jeclaana ma ahayn. Laakiin meesha uu ka soo baxay, sida uu u soo baxay, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay walaalkay weli in aanan u jeedin afartii Mursade, afartii Mareexaana gees taagan. Waan aaminsanahay inuu nin Habargidira yahay, asalkiisa Habargidir yahay, waayo aragnimo mindhaa leeyahay, waa aaminsanahay. Laakiin taariikhdii hore ka maqlaayaan ka hadlaa. Marka waxaan rabaa isaga waa arki doonaa ciddii bari dheer ka soo baxdo oo badar iyo barwaaqo hesho, waa arki doonaa, waa sugaynaa. Laakiin ya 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 inaan dhahno oo aan dhahno weli waxba lama haayo, oo aan dhahno maanaan keensan, oo aan dhahno milkiyadiisa ma lihin, normaali caadi waaye. Ilma adeeryaalow, runtana qofna kama xanaajiso, siyaasadduna waa wax wada lahaasho. Habargidir oo dhan miisaankeeda wuxuu gaari waayey in Farmaajo Qarre ay ku ixtiraamaan qofka Habargidir madaxweyne u noqonaya. Waa la kala tashanaa. Gudoom qoladii Hobyo lagalama tashan, oo qoladii Dhuusamareeb joogtay waa ka Macalin Maxamuudkii u dambeeyey inta carooday maaragtay Majarteen iska dhiibay. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay kuwii la socday oo cagijabay ahaa awood uma laha loogala tashto. Laakiin macnuhu macno badan ma samaynayso. Qarafaan ayaa wuxuu u sacyinaa in ina Nuur Giriish oo xildhibaannimadiisa diyuuradaha ku waardiyeysta ayaa xildhibaan ku soo noqonaya. Waa jabnay, waa hoognay. Siyaasana interest waay marka Ingiriis lagu yidhaahdo. Ee siyaasaddu maaha khayaal la dabagala, maaha khayaali maaha. Siyaasaddana ajir maaha jannada lagu galo. Af Soomaali markaan kaaga dhigo oo weliba luuqad Hawiye kugu sheegana, siyaaso ajir maahe, ujuuro waaye, ujuuro.
Interest, ujuuro, maxaa i siinaysaa? Maxaan wada leenahay? Maxaan talada ku leeyahay? Maxaan talada ku leeyahay? Maxaan qiimo leeyahay? Dadkaygu maxay qiimo leeyihiin? Away dekadii laga hadlayay? Away wixiiba waxay ku soo aruureen isbaarada Gurceel iyo Dhuusamareba, isbaarada Cadaado iyo isbaarada Sacadka u taalla. Wax macnaha ma samaynayso isbaarada. Isbaarooyinkaas qabiilaadka ayka u oli jireen, ay kala qaadan jireen. Laakiin waxaa la rabaa wax soo ziyaaday oo danaho guud oo weliba karaamo leh, karaamo leh. Bini aadanka karaamay leeyihiin. Maantay in Khadiijo Diiriye iyo haddii Ilaahay kurey ay dhalay iyo habar kastoo maaragtay dhaqa iyo haddii iningumeed oo dhan ay dhahaan Macalin Maxamuud in la xero, wax dhaaman la waa in la yidhaahdo, oo haddii Ilaahay kureeyay koofidii macalinka u sanay, tusbigii u sanay, intaas in la yidhaahdo xanuun waaye. Waxba nooma ziyaadin, interestna ma hayno. Marka waxaa loo baahan yahay in walaalayaalow aan ka hadalno maxaa soo ziyaaday. Siyaasa waa interest. Reer Dhuusa, reer Gurceel aan la hadlaa. Reer Gurceel, reer Gurceelow, weligiin ma u soo bannaan baxdeen magaalada Gurceel inay degmo noqoto? Mase la socotaan degmo waxay in kala maqan tahay? Dowladda kusoo tegay Gurceel, international airport Gurceel ay leedahay, degmana maaha. Ma laha guri martiyeed, ma laha xarun boolis. Waxay leedahay xarun boolis oo ariga iyo lo'da geela lagu xareeyo. Xarunta boolis, xarun boolis oo degmo ma laha. Xarunta waxay leedahay xero weyn oo weegaarsan oo kunteeraro ay qashin yaallaan oo haddii Ilaahay ku dadka lagu xiro. Maaha xarun boolis lama dhihi karo, waa gole ariga lagu xareeyo. Boolis waxaa la yidhahdaa meel arkiif yalow kombyuutarra yaallaan oo dhisma leh, sida Wallaweyn degmadu ay ahayd, bangi, jardiinooyin, qaali golo uu leeyahay, iskool dugsi sare, dugsi dhexe, garoon isbartiibo, tarbuun, nabad sugid, trafico. Haddii Ilaahay ku ron yahay, degma waxay leedahay xanaanada xoolaha oo dhismo leh. Degma waxay leedahay dhirta iyo daaqa. Degma waxay leedahay ceelal biyood. Degma waxay leedahay wax dhama dan guuda. Laakiin Gurceel waxaasoo dhan private waaye. Farmaajo waa usoo bannaan baxdeen oo kii kale waa usoo bannaan baxdeen. Car hal maalin reer Gurceel inta soo bannaan baxdaan, car dhaha Dhuusamareeb degmada lacagtii ay ku leheed qorshaynta qaranka ee lacagtii ay ku leheed bangiga adduunka ee lacagtii ay ku leheed qarashka Soomaaliya soo gelaya hana la siiyo. Dhuusamareeb usoo bannaan baxa, car usoo bannaan baxa. Siyaasa interest waaye, ujuuro waaye, wax la kala helo waaye. Intaas ma fahmi kartaan, intaas uma socotaan. Laakiin Qoor Qoor, Qoor Qoor, Qoor Qoor, Qarafaan, Farmaajo, ay dhalay, Khayre, waxaasaa ku heysiin. War qof ma aha, macno ma samaynayo. Qoor Qooraan macno samaynayn, qof waaye. Qof dheeroo madoobo qora oo dadka lasoo dhex keeno wax weyn maaha. Farmaajaan wax weyn ahayn, qof bini aadana waaye. Danaa la rabaa, dan guud, dan guud. Waxaa la rabaa qofka dhahaya Gurceel degmadeedii xuquuqdeedii yaan rabaa, qofka dhahaya Hobyaan u doodaa, xuquuqdii Hobyaan rabaa, qofka dhahaya waxaan u doodaa dadkan lacagta iyo dhaqaalihii waddanka ay ku lahayn horumarinta. Laakiin Dhuusamareeb iyo Gurceel dhexdiisa waddadii ku taallay, cayrow lacagta keena, Australia kuwii Australia joogow keena, kuwii Norway joogow aruuriya, inta Finland joogtay aruuriya. Jidka lacagta loo aruurinayo in macnaha horumar aan sheegano ee weliba aan naxno. Fiiri, waa qolaa ducaysanaysaa layidhi, "Ilaahow roob noo keen." Mid ag fadhiyo marka xoolaba aan lahayn ducadii wuxuu yidhi, "Ilaahow." Midaa fiiriyo, ada xoolamadeed maxaa u ducaysay? Wallahi waa runta, waxaan u ducaysaa ma aqaanba, waxaan u ducaysaa. Hadda annaka maxaan ka ducaysaynaa haddii qolo Turki joogta ay looban ku jirto, qolada haddii Ilay kore xoogga wadaniinta Xamar joogana ay dhibsadeen? Annaka Habargidir maxaa naga maqan? Maxaa naga maqan? Maxaan haynaa? Maxaan awoodnaa? Awooddeenna ma dhan tahay in haddii Ilaahay ku roon yahay odaygeeniyaa la gurgurinoyaa? Awooddeenna ma dhan tahay in macnaha naloo istaago? Xataa ma dhimin awooddeena, ma dhamma, ma dhamma, ma dhamma, ma dhamma. Nin ayaa la cayra, nin Mareexaan xabad nab ku siiyey Salini, nin Abgaalaha ka daba orday, nin Habargiro ka daba orday, xataa male meeshaa maraynaa. Marka waxaa la rabaa walaalayaal, caawa nuxurka usoo gala wuxuu yahay, ha ku mashquulin ragaa ishaye, ragaa ishaye ha ku mashquulin, ha caayin walaalaha Abgaal, ha caayin, ha caayin Kablalax, waxba ha caayin, waxba kaama haystaan, xisaab kuma jirtid, waxba doonan maysid. Maxaa adiga kaa maqan? Deegaankaagii dantiisa, deegaankaaga dantiisa adaa yaqaana saa u fiirsanaysid, adaa yaqaana deegaanka dantiisa saa u fikiraysid, adaa yaqaana qoorqoorkaaga saa u barakaysanaysid, adaa yaqaana qoorqoorkaaga sidii aad wax uga dhiganaysid, adaa yaqaana qoorqoorkaaga haddaad lacag u aruurinaysid, adaa lagaa rabaa.
Aniga wax macnaa iguma jirto Qoorqoor in la bursado, in la soo dhaweeyo, wax dana iguma jirto. Maxaa yeelay markii horeba ma lahayn, markii horeba ma lahayn, markii horena ma keensan. Hadeertaana Habargidiray u taallaa hadday ka tashanayso. Laakiin waxaan u sheegaa dadkayga, waxaan u sheegaa, walaal, bulaclaha dhaafin. Ciidamada Buulaha loo waday ku Dhuusa Mareeb la geynayay, inta lugeeyaan Ceelbuur ha qabteen. Ha ku dhimanin, ha ku dhimanin. Cali Sambuura Gurceel luga go'an, qiiq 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 qiiq, wuxuu suu ka siiyaba, wuxuu meel kasta ka dhacaba. Cali Sambuura Ceelbuur tegey, maantana waa lagu go'an yahay, Gurceelow yaallaa. Cali Sambuur caawa maxaa ka muuqda? Cali Sambuur caawa Farmaajo ma og yahay? Cali Sambuur caawa Khayre ma og yahay? Cali Sambuur waa ninkii dagaalkii ugu badnaa Al-Shabaab la galay, waa nin cayro ree ayaan lahu ree qurbaca. Caawa dhul Gurceelow yaallaa. Yaa ka warqaba? Yaa u naxariistay? Yaa horumar siiyey? Saraakiisha ma lagu daray? Dhaqaale ma leeyahay? Gunno ma la siiyaa? Ha dhimanin, ha dhimanin. Ceelbuur wax kaa jira lama arko, wax Ceelbuur kaa jira lama arko. Haw danaynin, wax kuu naxaya male, waa lagu baabiinaa. Yaan lagaa dilina deegaankaaga, ha aadin halkaas. Farmaajo iyo Khayraha ha hor kaceen iyo Dhagdheer ha baxeen, Ceelbuur ha qabsadeen. Kadib Galmudug waxbay ku darsadeen. Aan leenahay niman Galmudug wax ku darsada waayo, laakiin dhiiggaaga isii oo dhulkaaga isii oo adiga ceebaysnaaw oo talada waxba kuma lihid oo go'aanka dalka wax kuma lihid oo haddii doorasho la galayo wax kuma lihid oo deegaankaaga haddii wax la qaybanayo wax kuma lihid oo lacagtii bangiga guud markii la xisaabinayay Galmudug iyo Hirshabeelle kumaba jirinba. Aw 112-kii milyan meeqay Galmudug ku leedahay? Miisaaniyadda Gurceel Dhuusamareeb may ka imaanaya? Ilma adeeryaalo, siyaasad ajir maahay, ujuuro waaye. War siyaasad waa interest, war siyaasad waa maxaan wada leenahay. Adduunku waa sidaas, xisbiyada wax isku darsanaya waxbay qaybsadaan. Weligaa ha ka mid noqonin ninka ciyaaraha u sabciya. Ninka ciyaaraha u sabciya lacag ma qaato, laakiin ninka garoon ku jira lacag u qaata. Marka meeqaa sana waa horta siyaasadda ma fahamsannahay. Siyaasaddu qof maaha, weligaa qof ha taageerin, qof maaha, waa system waaye. Qofka aad taageeraysid waa inuu aad xor yahay, laakiin waa inaad siyaasadda markasta shaki ka qabtaa, big alert waa inaad tahay. Xaggee loo socdaa? Jooji gaariga, jooji. Xaggee loo socdaa? Maxaa la hayaa? Isxisaabi, wax xisaabi, wax rogrog si aad wax u heshid. Ha isdhiibin. 20 sano beesha Cayr, 10 sano adeer Xasan aa watay, 10 sano adeer Macalin Maxamuud. Maxaa noo ziyaaday? Maxaa noo ziyaaday? Maxaa noo ziyaaday? Xisaab la'aan. 10 kale yaysan naga dhumin oo annagu Habar Gidir aan nahaye, Habar Gidir aan wax la yeelano oo Habar Gidir xisaabta maarata ha wadaagto oo Habar Gidir maarata ha ka tashato maslaxaddeeda oo gabadha Habar Gidir oo Muqdisho joogta qiima ha yeelato oo gabadha Habar Gidir oo Shabeellada Hoos joogta qiima ha yeelato. Laakiin annaka ceerahoo dhamaa isku tagnay, hal gabar oo reer Markaa oo halka gabar oo Shabeellada Hoose degmada Marka loo magacaabay xilkaas baktiga ayaan u keeni weyne. Ninka ceyr oo dhan markay xilkaas keeni waayeen, ilmaadeen, maxaa ii dhibsanaysaan aniga? Maxaa ii dhibsanaysaan? Maxaa ii dhibsanaysaan? Maxaa ii dhibsanaya waysaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Fiiri, war fiiri, gabadhan waxay dhibsatay maaragtay naa gabadhay joog, naa gabadhayday joog, naa banaanka hau bixin. Habartii nacday, waa dhibsatay. Waxaad la orday haddii Ilaahay ku rooya ma inaad maaragtay lagu xumeeyaa adaa arki doona. Subaxii dambay wallacday, wareertay, gurigay timid, waa wareersanta. Hooyo, taladaadii haddaan qaada lahaa, taladaada haddaan qaada lahaa maha. Fiiri, waxaa loo baahan yahay gabadha hooyadeed la talinaysa gabadhaa quman. Anigana waxaan kuu sheegaa, aniga lacag ma rabo oo aniga macnaha haddii Ilaahay ku rooye waxaan rabaa qurux in loo noolaado. Quruxda loo noolaana waxay tahay in dadkanaga ay talada dalka wax ku yeeshaan. Talada dalka haddaad waxba ku lehayn, maxaa kaa galay? Ninkii Abgaal wuxuu yidhi, "Yuusuf, Yuusuf ka kud yuu isi ilmi ku kori meh." Waa la yaabay. Mar dambaan waxaan ogaaday lug go'an iyo gacan go'an iyo maarata Habargeeri masaajidka ciyaarta ka daayay. Masaajidka marka lasoo galo, midna lugta hore u tagaa, midna gadaal, midna gees. Habargeeri masaajidka ciyaarta ka daaya ka dhacday. Abgaal xilligaas waa naga caqli badnaayeen. Xaggee loo socdaa way fahmi waayeen, ila maamul laga samayn maayo Afgooye, xataa maamul lagama samaynayo. Galaay waa soconaa le, Jawharaa la qabtay, Balcadaa la qabtay, Afgooyaa la qabtay, waxaa la qabtay Madiinka kole, Shalaambood. Maamul ma dhisayno, magaalo maamul uma samaynayno, horumar lama, amni ma jiro, waa soconaa le. Abgaal waa fiiriyeen, waxay dheheen, gaarigan meel u socda ma aqaani. Yaa USC mina Yuusuf, Yuusuf tira ka kud USC ilmi ku kori meh. Aaway, maxaa agoon naga dhigay? Dadka nagii aqoonta lahaa maxaa laayay? Maxay ku dhinteen? Ma xisaabtanin. Xisaabtan la'aankii aan weli ku jirnaa. Hal la xisaabtamo. Siyaaso ajir maaha, ujuuro waaye. Siyaaso ajir maaha, ujuuro waaye.
Interest waay. Maxaa kaa dhaca? Maxaan wax wada leenahay? Farmaajaan u shaqeeya. Farmaajo ma taageersantahay? Haa, la qaybso haddii Ilaahay koraya safaaradaha. Farmaajo ma taageersantahay? Haa, la qaybso dhaqaalaha dalka. Farmaajo ma taageersantahay? Haa, waa inuu tala kaa maqlaa. Farmaajo nin Habargidro oo xildhibaana markii uu tegayo, nin Morgan la dhashay iyo nin Farmaajo abtigiisoo Dhulbaantaha gacanta qabta ma gudbi karaan. Tala kuma lihid meesha, raaciyadaa tahay, hostajaa tahay. Dadkii caddaanka oo Afrika gumaysanayay oo gurigay deganaayeen kan iridda u taaganaa tahay, oo xataa kan iridda u taagan aan loo ogolan lasoo gudbinaya Afrikaankii la gumaysanayay, taarikhda filimada lagu matalo. Sidaa adigoo ah oo qal hoosaa, aniga maxay ugu dhibsatay? Ii sheeg walaalo, maxaa haystaa walaalo ugu dhibsatay? Walaalo, maxaa haystaa ugu dhibsatay? Walaalow, maxaa haystaa ugu dhibsatay? Maxaan fiir, qof wax haystaahu hadalkayga waxba uma dhibo. Qof wax haystaa hadalkayga wax u ziyaadiye ma waxba uma dhibo. Laakiin qof aan waxba haysanin oo qaawan oo kabala oo aniga dhibsanaa, ka waran? Siyaasaddu waa dan, waa interest, waa ujuuro, waa ujuuro. Waxa la yidhaha qofku waxuu leeyahay oo uu shaqaysto ujuuro waa taqaanaayo. Qofku waxuu shaqaysta, hadduu xamaal yahay, wuxuu shaqaystaa la siiyaa. Taageeraan ahay, okay, taageero maatay, maxaa heshaa? Waxba ma helo. Go'aan ma leedahay? Maya. Ma lagu ogyahay? Maya. Haddaa dhaawacinta ma lagaa warqabaa? Maya. Talada dalka wax ma ku leedahay? Maya. Kabineetka ma saaran tahay? Maya. Rimoorka miyaa saaran tahay? Haa. Boora indhaha kaa saaran. Aniga maxaa i hafra? Waxba isma dhaaneen. Indhoole indhoole kale daba socda, ee indhoolaha kale uu leeyahay anaa ku wada. Laba indhoolahana waxba uma jeedno, maba aragnaba gaarigu meesha u socdo. Sidaa awgeed waxaan rabnaa, walaalayaal, dadka ku shiray Turkiga ayakaanba dhaliilaho. Waxaan leeyahay Farmaajihii Kheyre qosol ku tegi maayaan, oo Farmaajihii Kheyre qosol kuma socdaan, oo Farmaajihii Kheyre haddii Ilaahay ku amagaa ka sokeyda, oo Farmaajihii Kheyre haddii Ilaahay ku roon yahay gacanta in la qabto weliba si xooga loo qabtay rabaan, oo Farmaajihii Kheyre ayakaa dalkan beenbeen ku helay, beenbeen loogama qaadayo. Farmaajihii Kheyre waxay rabaan dad gacanta la gala oo joogsada yidhaahda. Farmaajihii Kheyre waddankii nin iyo qoryay ka dhigeen, nin iyo cod maaha. Farmaajihii Kheyre ma laga sugaayo doorasho inay ka dhacdo, ma laga sugayo doorasho inay ka dhacdo, doorashona ma dhacayso. Laakiin waxaan ka hadlayaa hal arrinaa u sheegaa marka reer Galmudug. Nin maaragtay reer gobollada dhexaa gabadhiisii Xamar soo aaday. Ma Xamaray aadahaa? Sharmuutay noqoto adugu aaminsan yahay. Hadiiba gabadhii Xamar aaday, sharmuutay noqotay. Waa waagisiil. Halow, may maqlaysaa? Haa, siinka i wareeji. Naaheedha kolley waa ba'day. Hee, wax 100 ka yar ha qaadan. 100-kaa waagaas qaaliheed. Naa ba'day, 100 ka yar ha qaadanin. Aabba, maxaa ka wadaa? Kolley ba'day, kolley waa hallawday. Haddaa Xamar tagtay ba'day, 100 qabso, 100. Odag wuxuu sii waa 10 kolley 100 100 kaa qaadatay, dhimatay, candhadiyaa go'day. Hadda waxaan leeyahay ciddii Habargidiraheed kolley waa qal hoose, talada dalka waxba kuma leh, mucaaradkana maaha oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma taageersana. Walba waxaan leeyahay hallawdee wax ma heshaan? Walba hallawdee maxaa dhaqaalaha waddanka wax ma ka qaadataan? Walba hallawdee dekad ma la idin dhisay? Walba hallawdee horumar iyo nolol kale ma haysataan? Aniga waa ogahay in Dhuusamareeb ay dhismayso, waa ogahay oo saaka qof kasta oo Habargidira ama Cayra ou dhisanayo, laakiin middaas iyada cidna loogama abaalhayo. Waqtigaa keenay, fursad dhammaanaysay ahayd. Dadkan 10 10 sano, 6 6 sano mar boqolaa haysata, waqtigaas waqti dhammaanayo u ahaa. Foolxumo iyo magaxumo iyo ilhaana iska jirto. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay, walaal, siyaasaddu waa interest, interest waay. Waa in talada aa wax ku leedahay, waa in go'aanka dalka aa wax ku leedahay, sida guud iyo sida kaasba waa in lagaa warsadaa. Laakiin waa inaad Booland iyo Hungary noqon, Booland iyo Hungary iyo Ustri, Booland iyo Hungary iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyo haddii Ilaahay ku ron yahay maaragtay waddamadan tacbaanka ee maaragtay Baltikanka oo Ruushka uu ka tegey oo kale waa inaadan noqon. Waa in dadka waaweyn oo codadka wax kule aa noqotaa. Maaha Habargidir wax coda kuma le, wax dowladdan Habargidira ay cod ku leedahay male. Kulligeed hadday meel fadhiisato, Farmaajo dhag jalaq uma siinayo. Aw dadkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga dilay xaggay ku duugan yihiin? Ma looga jawaabay Habargidir. Farmaajo wuxuu marayay inuu ugaaska Ceyr kala hadlo, Macalin Maxamuud iisoo dhiib. Kesanyiifi kadiire, kesanyiifi kadiire. Talyaaniga wuxuu dhahaa, see saas loo dhihi karaa? See saas loo dhihi karaa? Sidaa awgeed ma la isku hayo Jaalla Ceyr ma diidan, waa diideen. Laakiin macallinku ma ka carooday Cayr mise kama carooday? Waa ka carooday. Maxaa yeelay ugaaska Ceyra public wuxuu la soo istaagi waayey oo Kheyrii Farmaajo ku celiyeen, Macalin Maxamuud ma dhiibayno.
Mana nala dhihi karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa disheen, ha dhihinina, aamusa talow. Sidii Mudulood loo aamusinayo kale aamusa loo lahaa. Markaasaa Cayr aamusay. Haddii marka ugaaskii Cayr uu kor u dhihi waayey, khalad waaye Farmaajo inaan ugu dhahday Macalin Maxamuud keena. Mana ogola dhaqanka odayaalka Cayr. Intaas haddii lagu celiyey dhihi waayeen, macallinku inuu caroodo ou tago xaqa u lahaa. Maxaa yeele ugaas miisaan loo celiye male, ugaas miisaan loo celiye male. In marka soo caraysan oo le maaragtay waa lay ceebeeyey, hal la iibiyena waa ay yeertay, ugaaskii Ceyrna waa hadli waayey. Farmaajo marka intuu sa u isticmaala fiiri, haddii ugaaska Cayr iyo odayaalka Cayr hadalkii ay sheegi lahaayeen oo Farmaajo Khayrna ay ku celiyeen, ay dhahan aamusa, aamusa talow, aamusa, diyuuradan u ijaarayna magaalada laga bixiyo, hadalkaasaa wuxuu deji lahaa qalbiga Macalin Maxamuud. Laakiin hadalkiyaa lagu celiyey, ha aamus, ha sheeginina, ha sheeginina, ha sheeginina. Waa sidii wixii Cumar Filish lagu lahaa, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa caawa waxaan usoo galay meesha inaan dhaho jaale Habargidirey, siyaaso ajir maahe, ujuura waaye. Haddaa ujuura haysataan, dabadiinay ka muuqan doontaa, sinihiinay ka muuqan doontaa, deegaankiinay ka muuqan doontaa, mustaqbalkay ka muuqan doontaa. Hadda ka hor niman la hadlay, baabuur wata qori saaran yahay. Markaasaa waxaan ku yidhi dagaalka ha gelinina ee daba socda. Marka magaalada la qabto ayraboorka ku dagaala. Wax badanaad orodeene, isdejiya, dagaalka gadaal ka socda. Cidda dagaalka danta kale hore ha u gasho. Waa jabteen, waa baaba'deen, saan waa kuu badnaa jirteene. Marka magaalada la qabto weyn, markaas ku dagaalama. Nimankaas waa aan la telinayay. Caawa waxaan leeyahay walaalayaalow, haddaynaan mucaaradka waaweyn ahayn, haddaynaan mucaaradka waaweyn ahayn, haddaynaan mucaaradka waaweyn ahayn oo waxa waaweyn isku haysta oo mustaqbalka Soomaaliya isku haysta, walba xaabka ka dharga. Xaab ma haysataan? Xaab ma haysataan? Xaab ma idinka muuqdaa? Nolol ma haysataan? Horumar ma jiraa? Laakiin subax kasta ciyaal dacas leh in Dhuusamareeb loo soo wado, subax kasta ciyaal dacas leh, dadka meesha jooga miyaa cadowa? Subax kasta ciyaal dacas leh Farmaajo in uu soo wado, cadow waa jooga waay meesha. Caayay ku tahay deegaankii dadka xoreystay. Dhuusamareeb miyaa amni yahayn? Waa maxay saaka ciidanka loo soo wado? Intaas dadka aan fahmi karin, intaas dadka aan fahmi karin ee weliba Farmaajo taageersan. Farmaajo caay waaye Dhuusamareeb subax walba inuu dacaslayaal keeno, ciidan dacas wata keeno. Macnaha Mascuud iyo ciidanka joogay iyo ciidankii Cayroo joogay ma la aaminsana soo ma? Ma jirtid waay macnaha. Meesha adiga joogtoo xoraysatay, ciidanka diyuuradda lagu keenayo Ceelbuur ha loo diro, Ceelbuur ha aadeen. War ciidanka diyuuradda loo keenayo Ceelbuur ha aadeen. War ciidanka diyuuradda lagu keenayo Ceelbuur ha aadeen, Ceelbuur ha u lugeeyo. Ilaah baan ku dhaartay inaysan buur la dhaafi karin. Laakiin waxay kala garan waayeen sufadii iyadu lugaha xiratay ee qol isku ooday ee tiri qolkaanaan ku jirnaa. Xataa sisteemka dagaalka ma aysan fahmin. Hal xaafad hadday degi lahaayeen oo dadka dhex geli lahaayeen, xataa qaab looga adkaada ma jiri lahayn, ma loo dhawaa kari lahayn xataa. Laakiin waayo aragnimada siyaasadda dagaal, waayo aragnimada tiyooriga dagaala ku yareed Macalin Maxamuud iyo Shaakir. Maxaa yeele hal qole inta galeen ee waxay dhaheen xeradaanaan joognaa, xeradaan joognaa maxaa la dhahaa? Xeradaan joognaa maxaa la dhahaa? Hadda marka Macalin Maxamuud haddaan la yaabaneed, hadda waxaan leeyahay ninkan leeyahay Mascuudow, Mascuudow, caayay kugu tahay in subax kasta ciyaal dacasle Xamar laga keeno. Mascuudow, caayay kugu tahay oo Cayr caayay ku tahay oo deegaanka caayay ku tahay oo dadkii dagaalamay oo Soomaaliya waxba iska dhici karin wax iska dhiciya caayay ku tahay. War yaa fahma warka? War warka ayaa fahmay mise waxba ma garano? Waa ugabannahay le, waa ugabannahay, waa ugabannahay, waa ugabannahay. Wallahi Farmaajo Cayr waa necab yahay, oo billahi waa necab yahay, oo tallahi waa necab yahay. Ama u sabciya ama u sabcinina. Oo wallahi Habargeed waa necab yahay Farmaajo, oo Khayrna waa necab yahay, anaa og, wallahi waa necab yahay. Maxaa dhacay de? Hadduusan nacbayn, maxaa naloo kaga daba qayliyey? Eelayga hor kale layla kasaa xunka Mareexaanka mirirka oona weligaa is arag, eyga eygu dhalay maaragtay inugumeedka, qabta tuuga qabtaay, qabta tuuga qabtaay, qabta tuuga qabta. Okay, adigoo marka saas lagu yidhi, walaalow macaanow, haddaad Habargidir tahay, xoogaa Majeerteena iyo xoogaa Ogaadeena, Habargidir waa laga gardaran yahay, Hawiye waa laga gardaran yahay ay dhahaanba, adiga maxaa raaciyad kaa dhigay? Raaciyad Mareexaan ma wax la yeelitoo la sinaatid laan dheere. Waxaa la yahay ninkii nin la siman oo garanaya birri wuxuu ku birri haddii hadalku ku hadlo, birri haddii lagu qabsada ka jawaabi kara.
Magac waa heybad weyn yahay, sidaa ha loo dhaamo. Ciidankan Dhuusamareeb lasoo dhoobayana caayay ku tahay beesha Cayr, caay bay ku tahay ciidankii AMISOMta loo yaqaanay oo Cayr oo Shabaabka teestay jiray, caayay ku tahay. Ciidankii halka saacay barka qoryaha ka daadsan jiray Shabaab caayay ku tahay. Deegaanka caayay ku tahay. Magaalada dadka joogo amnigeeda yaqaana ha loo dhiibo. Waddanku waa federaal, walaalayaal, iyo isaga kaana qaldamin. Guul la gaaray maha Macalin Maxamuuda carooday oo Dhuusamareeb ka tegey, guul yaa lagaaga dhigin. Ninka Cayrka caayay ku tahay. Aniga Macalin Maxamuud ma jecli, gaar uma jecli, wanaag gaarow qabtay ma ogi. Dadkan ma la hari haa, dalkan ma la hari haa. Qof cayroo maalsha maal gashan kara ma jirin, dhibaata waa jirtay, laakiin maxaa Macalin Maxamuud ku beddeshaa? Aniga tala aan leeyahay oo laygala tashanaya miyaan ku beddeshay? Ma ku bedelin. Sidaa awgeed walaalayaal, haddii rag ishayaan, dan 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 meeshay kugu jirta raac, laiskuma hayo. Laakiin nin aan ku barabagandaynin ha barabagandaynin. Annaka Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Kabla Laxoodu milkiilaha Daarood waayo. Aniga maa Mareexaan kor saari kara? Aniga maa Mareexaan kor saari kara? Ma kor saari kari. Aniga milkiyaddii aan lahaa Farmaajo ma ii ogola, waa igu xaqiray, waa igu caayey, waa igu dilay, waa igu dhibaateeyey. Waa dar ilaan ka noolahay, xag Ilaahay ka noolahay. Tale waa ii diiday, safaaradihii waa ii diiday, dadkanaga waa xumeeyey, askartanada laba afla arkaya shalo boosh loo xiray ee wiil Majeerteena uu leeyahay waa gelaynaa. Laba aflana sidii Goobaan leh xilligii doorashada marka lasoo gaaray loo dilay, in loo dilow rabaa. Goobaan le boosha loo xiray laba afle, meelaa la istaajiyey, waan duulaynaa, cunug soo gabanaya wiilka Majeerteena taliyaha lugta waa soo noqonaa. Laba afla meesha loogu soo tegaa, ma idin tusni haa, isku qarxiya waay. Doorashada ka hora waxaas la kala shaqaysanaa. Doorashada ka hor waa lasoo afjaraa Habar Gidir badan. Doorashada ka hor waa la baabi'inaa Habar Gidir badan. Waa sidii Goobaanla loo dilay. Anigana markaas waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto laba afle, laba afle, Allah ha u naxariisto Aadan Laba Afle. 11 sano oo 2009-kii ilaa haddeerta ayuu dagaal ku jiray. 2009-kii ilaa hadda Aadan Afle dagaal ku jiray. Kullana jiiskii Mareexaanka ahaa ee hadda Buufale ka yimidna bullet proof uu ku jiraa, hoteelada Muqdisho ugu qaalisan uu seexdaa. Fahad Yaasiin oo wiil ka dhiman bullet proof uu ku jiraa, meel fiican uu seexdaa. Boorkiyaa ku dhacaya 11 sano ka hor, boorkii Goobaanle ku dhacaya. Cabdibala Khafiifana waa saaran yahay. Tolkay caqli male, meydi meyd socdo waaye, wax u dooda male, siyaasaddana ajir maha ujuuro waaye. Waxaan rabaa siyaasaddii waardiye lahayd Mascuud. Mascuud waa askari, si aa wax u fahamtaan kugu sheegaa. Mascuud waa askari. Qorigu waa subjecti haddii ninka ugaarsadaha u qaato inuu ku ugaarsado, laakiin qoriga waxaa loo sitaa in lagu ugaarsado, laakiin qoriga looma sito in la cuno. Askarigu waa qorigoo kale, laakiin askarigu wuxuu u baahan yahay waxa lagu soo qabsanayo ciddii ku difaaci lahayd. Siyaasad difaacdaan u baahannahay Mascuud, siyaasaddii difaaci lahayd oo Macalin Maxamuud aan ku badalinaan u baahannahay. Siyaasad waxaan u baahannahay go'aanka dalka wax ku leh. Siyaasad waxaan u baahannahay kor joogtaysa Galmudug. Siyaasad waxaan u baahannahay aan ku bedelanay odayaalkii meesha aan ka erinay. Askari kumaanaan bedelan. Askarigu subjectina maaha, objectina maaha, waa daruuro, waa waddadii la maraayey. Baabuurka taayiradiisa waxaa ka muhiimsan matoorkiisa. Siyaasaddu waa matoorka. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay siyaasad waardiyeysa oo xayndaab u noqota Galmudug, maslaxaddeedana ka hadasha, dhaqaalaha ee leedaha ka hadasha, tawjiihiisa ninka leeyahay Qoorqoor ka hadashiisa, dadka kale haddii heshiis la galayo goobta dadka maslaxadooda ka fikirta. Siyaasaddaasaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay siyaasad waardiyeynaysa. Askarigu siyaasad maaha, siyaasaddana iskama waardiyi karo. Siyaasad xayndaaboo waardiyeysan u baahannahay oo looga boqo. Awal Macalin Maxamuuda siyaasaddaas ku gudbanaa. Macalin Maxamuud meesha waa laga saaray. Okay, qorigu muxuu taraa marka la ugaarsanayo? Waxbaa lagu ugaarsadaa, laakiin qoriga waxa la doonayo in la helo la rabo asaga maaha. Askarigu wuxuu la mid yahay qori. Waxa la doonayo oo in la helo la rabaa asaga maaha, Mascuud maaha. Sidaa awgeed Mascuud asagaa u baahan xayndaab looga boqo, siyaasad looga boqo. Mana aha Qoorqoor. Qoorqoor ma looga baqaayo. Qoorqoor Farmaajiya Kheyraa keensaday, Qoorqoor Farmaajiya Kheyraa iskale.
Qoorqoor Farmaajiya Kheyre masawirkooda hadduu arko, qosol la dhacaa, xataa ilkaa iskuma qaban karo. Qosol waa qosla, dhiq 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 dhiq, waa qosla. Inkastoo aan aaminsanahay Salabaanku hadday hallaabayaan inay Ceyrka ka fiican yihiin, Salabaanku hadday hallaabayaan inay Sacadka ka fiican yihiin, Salabaanku xataa hadday xumaanayaan, sidaasaan aaminsanaa. Laakiin Qoorqoor iyo haddii ilay korey Saadiq John iyo haddii ilay korey Farxaan Qarole, saddexduba ilama qurxoona, ilama qurxoona. Marka waxba isma dhaamaan laftigooda, midda meel fiicanaysa tegi jirin laftigooda waxba ma dhaamaan Ceyrkii Sacadka hadday hallaabayaan, waaba kasii nabar ay xanuun badan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan rahdo, walaalayaal, siyaasaddu ajir maaha ee ujuuro waaye. Waxaa loo baahan yahay marka in siyaasadda aan wax ka helno, inay naga muuqato. Hadda waxaan arkaa Cayr badan iyo Sacad badan iyo Salebaan badan oo caawa wax ay maqlaan u jecel Qoorqoor khayr Allaha siiyo. Okay, Qoorqoor khayr Allaha siiyo haddaan hadda caawa ku idhaahdo, khayrkii ma helay? Khayrkii meesha ma yaallaa? Aawo khayrkii? Qoorqoor ha lala shaqeeya haddii la dhaho, oo maarata waa nin fiican, nin madow oo dheer waaye, oo timaha madow madoobaysan marsaday oo fiican oo tola haddaan dhahno, okay, afka leen ka dhahnay, dadkii maxaa ka muuqda? Maxaa ka muuqda dadkii? Islaan balaa, islaan maarata qof caataa oo naf oo meel yaalla, murqa weyne, murqa weyne haddaan idhaahdo, murqa weyne saas ma ku noqonaa? Murqaba male, waa nin nafa oo u baahan maarata malnutrition oo nafaqo u baahan. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan run ka hadalno. Siyaasaddu waa run, siyaasaddu waa wax la taaban karo, waa wax maaragtay ma aha. Siyaasaddu maaha mugdi, maaha mugdigana ul kuma baxo. Mugdi hadduu inuu baxa rabtid, nalaa loo shidaa, simbal. Mugdiga lama uleeyo ee mugdi haddaa inuu baxisid aa rabtid, nalaa loo shidaa. Nal markaa shida, mugdigu waa baxa. Siyaasaddu maaha sacab cidlaahe, waa interest waay. Maxaa dana? Maxaa dana haysaa? Maxaa dan haysaa? Maxaa dan haysaa? Waxaan kala bedelano, waxaan isku darsanno horta mise haddaad sami. Laakiin raaciyad maaha siyaasaddu. Raaciyad qofku markuu noqdo waa jabay. Raaciyaddu tala male, raaciyaddu go'aan male, raaciyadda meesha wax lagu qaybsanaya lagama tixgeliyo, raaciyadda talada laguma daro. Wasiirka arrimaha dibadda, qorshaynta qaranka, safaaradaha, nabad sugiddii, booliskii, lugta, ciidanka lugta, kulli Farmaajo waa isku darsaday. Taariikhda lama hayo, taariikhda lama hayo. Madaxweyne wasiirka arrimaha dibadda Siyaad Barre kadib, madaxweyne wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo qorshaynta qaranka iyo taliyaha nabad sugidda kullana uu kaaba ka yahay, iyo taliyaha booliska, taliyaha lugta, taliyaha bankaraftiga, haddii Ilaahay ku reeyay safaaradaha oo dhan, cid isku darsatay taariikhda lama sheegin, taariikhda lama sheegin. Siyaad Barre, anu Siyaad Barre kama warqabo, ahna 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 kama hadlayo. Marka walaalayaal, nuxurkayga caawa wuxuu yahay, niyahow harag xun oo baktiya, carabkaaga inta laf eygii lafta ruugaya carabka ka dilaacay ee dhacaanka carabkiisa ka socda u qaatay in lafta uu ku jiro haddaad tahay adiga waay. Laakiin maxaa kuu ziyaaday? Goofkii hooyadaha joogtaa maxaa kaaga ziyaaday? Dhuusa Mareeb Ceyr jooga maxaa u ziyaaday? Macalin Maxamuuda ka tagay, wax weyn maaha, wax weyn maaha. Annaga waxaan rabnaa tala ugu yaraan marka hore ka bilaabata Habargidir. Soomaali Allahna gaarsiiyo. Tala Habargidir ma jirtaa? Go'aan Habargidir ma jiraa? Mise nabadoonka Habargidir waa cagajabayo Farmaajaa magacaaba, madaxweynaha Habargidirna waa Qoorqoob oo Farmaajaa magacaaba? Kadibna sax weeye, sax weeye. Ilmaadar, hal arrinaa idiin sheegaya. Jaalle Habargidirow, hal arrinaa idiin sheegaya. Maalin maalmaha ka mida, anoo ra'yigan hadda aan qaba oo weliba ka soo horjeeday ra'yigaas iyo dadkii Habargidirta oo Baydhabo loo la aadin jiray oo Baydhabo joogi jiray, anoo diidana wale war ka jooga Baydhabo, ayaa aniga rag saaxiibadeeya, ninka Saabo Faarax Barre layidhaa iyo gaari wadana, ayaan waxaan soo marnay Tarbuunka. Tarbuunka waxaa taagan Habargidir, Cabdi Warsame Isaaq, ninkii la dhihi jiray Tuur, Cabdiraxmaan Tuur, ninkii la dhihi jiray maaragtay, ninkii la dhihi jiray maxuu ahaa, Cumar Jees, haddii Ilaahay ku run yahay. Odayaalkaas rag lamid aa taagan meesha. Saddexdaas odaya marka waxaa uu hadal badan Cabdiraxmaan Tuur iyo haddii Ilaahay ku run yahay iyo ina Cumar Jees. Islaamaha Habargidir oo calaa madow, alala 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 asaan fiirsi. Cabdiraxmaan Tuur oo bakoorad wataa wuxuu yidhi: "Dee Amxaaradu maalmo harsan, maalmo Habargirta Baydhabo ku baabi'i doonta. Dee Amxaaradu basbaaskay cuntaa, basbaaska ushaydaa budkaa."
Dee haddaan yaro ku dhufto, dee way turturaysaa oo way gogo'aysaa. Islaamihii Habargeeda alala alala. Wiil Habar Yoonis hadda Baydhabo ku dhima maa, wiil Habar Yoonisu Baydhabo ma ku dhimanayo. Cumar Jeesaa ku xigay. Annakaa dee naqaan, dee ega Axmaara annakaa naqaana. Amxaarada waan ka adagnahay. Xilligii 77 baan ka adkayn, 64-tiiba. War meeshaan Habargeeda joogta, Baydhabo joogtee, 77 ma taalle, ciidan Ogaadeenana ma joogo. Mid dadkiian waxaan idhi, war waxaan waa been, war waxaan waa been, ilmihiina ka soo wata. War hooyooyinka calaacalaha madoobow, ilmihiina ka soo wata. War jooga, war waa dhunsantihiin, manifesta tahay igu dhehe. Nabe waa arki doontaanaan ku idhi. Furataya lagaa furay, dameer farow ka soo raaca ka dhacday. Furataya lagaa furay, kabaha ka go'ay. Habargeeda mid jaban iyo mid jiisa. Laa ilaaha illa Allah. Waxaan leeyahay bani kuwa ayaa laa waxay ag fadhiyeen qori suuga oo horay horay oo dhan maaragtay farasyaalaha hore uu ka maqan yahay oo fadhi ku dirira ase ku dagaalameen, qarra qarra, waa lagu dilay, waa ku baaba'een. Sacad warkiisa daa, Salebaan waa ku dhinteen. Oday Salebaan oo joogi jiray maarata ini jaaxuuraha ayuu joogi jiray La Foole. Saaka ma Amxaaraan ka cararaynaa nag asuu soo fariistaa liya nag soo u dilay, waa dhintay. Waxaa la rabaa marka maalin kasta xisaab la'aantii tarbuunka aan la joogno 20 sano ka hor inaan weli Dhuus Marab caaw la joogno waxba ma. Siyaasu waa interest. Maxaan wada leenahay? Yousa kuu khudbaynin Dhagdheer iyo Yaxye Cali Hareer, yousa kuu khudbaynin, yaan lagugu khudbaynin Ceel Buuraan qabanaynaa iyo Haburjukaan dhoofaynaa, yaan lagugu mashquulinin. Ha ku dhimanin, deegaankaaga ku dhimo. Ciidankan Dhuusamareeb maalin kasta la keenayana, war niyow walaalkay, aniga horta akademiyaati reer magaalo ilbaxa maaha, laakiin waxaa maqlay Mascuud waa nin ragoo oo raga aan maqlay. Hadduu akademiyaati siyaasadda fahamsan yahay, waa uu ka xanaaqi lahaa ciidanka xaggee loo wadaa. War naga joojiya ciidanka, nacallaa waardikin ku yaal, annagaa magaaladan joognay. Askari damba Dhuusamareeb in la keena maaha, Mascuudow, oo odayaalka magaalaha milkiyad lahayn, oon oday lahayn, oon dhaqan lahayn, oon fahmad lahayn, oo la wada leeyahay. Adduunka kama jirto dad la wada leeyahay na Habar Gidira ka jirta oo weliba cayr u horeeyaan. Dad la wada leeyahay waa Habar Gidir, ciidan la wada leeyahay waa Habar Gidir, dhaqaale la wada leeyahay waa Habar Gidir iyo Hawiyaa kale. Waa maxay? See lagu yeeshaa? Maalin kasta ma dhumaysaa? Awa beentii dadkii Baydhaba nooga dhammaadeen. War siyaasaddu waa ajri interest. War waa xisaabtan. Maxaa iga dhintay, maxaa ii ziyaado waaye, ku daraya ka jar waaye, xisaab waaye, xisaab faham, xisaab faham. Qoorqoor ma jeceshahay? Haa, khayr Allah siiyo haddii wax kuu tare. Qoorqoor khayr Allah siiyo. Haa, Qoorqoor khayr Allah siiyo. Intaas ma ku cayile? Dankeen dabaha kaa soo baxdo, dankeen dankeen. Mid madow oo qoda lama rabo oo isbaarada Gurceel Dhuusamareeb xisaabiya ma la rabo. Sacad waxay taagan yihiin isbaarada Gaalkacyo iyo Galinsoor noo taalla. Haa, baabuurtana waa ku dayactiranaa, lacagta naga soo gashana waa biilanaa. Maxaa Farmaajiya kheyra noo wadaan? Haddaan Majeerteen la dagaalaynana, baabuurta waa shidaala ugu shubana, waa isaga dhicinaa. Haddaan Mariixaan la dagaalayna, baabuurta shidaal ugu shubana, waa isaga dhicinaa. Qod madow oo dheer oo Salebaan haddaan ugu soo dhex tuurtaan, maxaa noo ziyaaday? Wax ziyaadaha la rabaa. Maxaa la wadaa? Maxaa la wadaa? Dadku waa xisaabtamayaan. Sacad xoolo maaha, ceyr oo kale maaha. Salebaanna xoolo maaha, ceyr oo kale maaha. Waa xisaabtamayaan. Ani haddan xaa wadaa uu kuleeyahay ninka Salebaan. Siyaasadda Salebaan ha loo dhiiba xataa, anugu waa ogolaha. Haddii Qoorqoor uu siyaasad Salebaan hayo, dan ha keeno. Salebaan wuxuu dhihi jiray, aryaa cayr mood mood ma ilmahay kuu guraydaa, xaa u dhimaydaa? Mar hore u yiri Salebaan. Waana sababtay Cadaad u dhisan tahay. Cayro kun mar Salebaan ka badan magaaladoodii geela mar dhow kooyayay. Salebaan mar hore dhisteen, waana ka tashadeen. Ama Shabaab ahaw ama ay dhalaaw, aryaa Salebaan waa meesha ha joogsaday dheheen. Waana diideen in qof u taliyo. Maalin kastana maarata nin buuba maysan raacin. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa Baydhabo hadalkii ay ka jeedinayeen, wallaahi waa la yaabanaa. Goormay ahayd? Waa midha 1997 dhammaadkeedii waay. 1997, wallahi billahi, dhammaadkeedii waay. Alalala, weli caawa kuwa alla leh Yaxya Cali Hareeri iyo haddii Ilaahay ku leeyahay Dhagdheer iyo haddii Ilaahay ku leeyahay ina gaale erigii lahay maaragtay, ina Cabdi Cali Mirey lahaa, sideed Habargidira maaragtay hortaagan. Maanta maxay mare? Saddex Abgaala Muduloodaana hortaagan. Shalayna maxay maraysay? Sideed Habargidira, sideed Habargida sharafkaa laga dhaamay, magaciyaa laga dhaamay. Ilaa ugaas tuuga oo Mariixaan oo Xamar jooga oo la soo fadhiisto, 23 nin baa, 23 nin baa haddii Ilaahay ku ron yahay madaxweyne usoo sharaxday. Awood badana oo dhabarku xoog badana, hal nin maa inta kale dhabarkaa saaran lahaa. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka wadaa, annaka Mariixaan maa noo ogolaa kara inaan madaxweyne goobno? Alla cayrow, tolbeelay, tolbeelay oo tolbeelay.
Tolbele oo tolbele, tolbele oo tolbele, waxyaaba hoosaa isku haysanaa. War adiga xataa wax kasta qaado, hal ninoo ceyr ha la siiyo, hal jufoo ceyr wax kasta ha la siiyo, laakiin waa inay awood u leedahay inay dhahdo geela waxba lagama dili karo, hal iyo maarata ratiba lama qali karo. Geela anna kaale hadduu joogo Shabeellada Hoose iyo hadduu Muqdisho joogo, geela anna kaale nin dhihi karaan rabaa oo raga. Laakiin Farmaajan bal soo warsaa, Khayran bal soo warsaa, qarafaan haye bal Khayr iyo Farmaajaan soo warsaa, waxaas ceeb waaye, caay waaye, nooma qaadanto. War aanse soo celino, aan ise soo celino, aan dib u soo noqonno, aan tashanno. Haddaad jecleed Qoorqoor khayr Allah siiyo oo meel ku gaarayo, Qoorqoor khayr Allah ku siiyo, ha khayr Allah ku siiyo. Yay haddii cid cayiliso waxba macnaa ma samaynayso. Qoor khayr Allah ku siiyo. Danaa la isku haystaa, geel la shubayaa la isku colaadiyaa. War maxaa dan haysaa? Maxaa dan haysaa? Aniga Kenya igu mashquulin, wax Kenya iga jira lama arko. Etoobiya adaa ah tuug yow tuug dhalada Etoobiyaan. Kenya ha igu mashquulin aniga. Xaa aniga Kenya Etoobiya iga galay? Xaan anugu kuleeyahay Kenya Etoobiya? Taydiyaan wax u waayey, taydiyaan tale u waayey, dadka anaa la ii neceb yahay. Waxa aad leeyahay Farmaajo waa Habargidir, awal Habargidir aa leynaysaa. Inay kuu sabciyaan waa ku ceeb. Habargidir inay Farmaajo u sabciyaan waa ku ceeb, waa ku ceeb, waana ku cay. Aawa maydkii ku Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Aawa maydkii? Aawa maydkii? Wallahi billahi tullah Farmaajo waryaa, waryaa, ninka la leeyahay, ninka la leeyahay. Marka warkii waxaan ka waday ninka la leeyahay Laba Aflow, Laba Aflow, Habargidirtii 97-dii dhammaadkeedii bay dhamaayadoo joogta aan lahaa war ka soo noqda. Wallaan Cabdiraxmaan Tuur iyo Cumar Jees uusan ciidan idin siinayn, iyo haddii ilay kuriya Cabdi Warsame Isaaqi, islaamiya Habargidirna ay tarbuunka sabcinayeen, alala ay lahaayeen wiil Majeerteena oo dheer inta kugu sawiro meeshii gurmadna kuu keeni maayo, adaana iga dhimana sidii goobaan laana kuu tabaa ee ilmahaaga dhaxal uga tag. Aada Laba Aflow, lugta hore ha u tuurin, ilmaha dhaxal uga tag. War ilmaha dhaxal uga tag, war ilmaha dhaxal uga tag. War wallaahi haddaad dhimatid ilmahaaga guryaha ay ku jiraan waa laga bixina, oo waa silcaayaan oo cid u naxee male, oo waa lagaa dilinaya, oo adaa lagaa dilinaya. Oo waxaan leeyahay banahay ninkii la dhihi jiray Xasan Jaamici, Xasan Jaamici saan u lahaa Saliiniyow joogaa, nin ayaan la ceeraa lagu hor dilay. Ninkii Mareexaan inuu baxsado isku dayay, mid Mareexaan oo kalea la cararay, nin Abgaalaha eryaday, asuu aryaa joog nimaa dishe bag oo waxbad uga siiyey, asuu soo celiyey. Abgaal walaalahay waay, inaa caaya marka maxay u kalifaa? Waa walaalkay Abgaal, Abgaal walaalkay waay, Abgaal walaalkay waay. Xasan Jaamici walaalkay, Xasan Jaamici Abgaalaa iga xiga, Abgaalaa iga xiga, Abgaalaa iga xiga. Dab baan mooda gaaraabidhood, dab ayaan mooda gaaraabidhood, dab maaha, waa gaaraabidhood. Sidaa awood walaalayaal waxaan rabnaa inaan dhahno dad waa kii ninkii Ilaahay darajo kaa siiyo xayse igu taallaa. Haddii lasoo qabtana Mareexaana qaata, ninkii Mareexaan oo Farmaajaa haysta, cid ani ii qabeena male, cid ii toogeena male. Anigoo noocaasa hal gabarna meel aan geysan karin. Farmaajo, Farmaajo inaa aniga ii dhibsatid, laa ilaaha illa Allah. Maxaa igu dhibsay? Maxaa haysata? Maxaa igu dhibsay? 97-dii Habargidir tarbuunka joogto way dhibsanaysa. War Cabdiraxmaan Tuur iyo Cumar Jees iyo Cabdi Warsame Isaaq Baydhaba idinkulama dhimanayaan. Baydhaba waa ka gardartiin, tolow ka soo noqda. Oo Amxaaradaas waa ka gardarteen, ka soo noqda. Oo Oramadan aa wadaan waa qaldantee, ka soo noqda. Wallaahi bilaahi tollah, sidaasaan Xamar ka dhex lahaa. Markaasaan weliba waraaqa daadinayay. Waa xasuustaa subax subaxyada ka mid a anoo waraaqa daadinayaan Faarax Bilihii, Faarax Bilo Warsamihii Dahabshiil oo Dahabshiil haysta ayaan soo eg istaagaa, waraaqaha u dhiibay, inta qabtou ka cararay. Ka bax, ka carar, anaa daadina, Bakaaraan ku daadinay. Allah, war annaka dan nooguma jirto dagaal Etoobiya, ma rabno. Habar Gidirtaan nahay, ceyraan ile Etoobiya wax ka degnaa. Waxaan colaadaas ku qaadanana ma naqan, dadkana loo barakiciyo. Sheekadan Masara wadata, ujeeddadana annagaa nolol ku jebinaa, Imxaare inay soo gashaana la rabaa, shaqo kaloo socoto waaye. Ciidanka Habargidir oo Ceydiid ka tagaa la baabi'inaa, ujeeddadu waa sidaa. Waa ay fahmi waayeen tolkay, caawa mana fahmi maysaan, 97-diin ima fahmayn. War siyaaso waa dan, war siyaaso waa dan, war siyaaso waa dan. Ma jarteen caydii siyaasad maaha waxba ku Majeerteen, dhulkiisana waa haystaa, wixiisana waa haystaa, waana xisaabtama. Mudulood wareeray oo haddii Ilaahay ku ron yahay dan goobanayana ama la goobo ama dhinac isaga ka leexo, laakiin raaciyaha noqon, raaciyad naftiisa hafar ah. Laba Aflana waxaan leeyahay, Laba Aflow, ha noqonin ninkii Majeerteen ku dhinac istaagnaa sidii 97-dii kuwii Habargii tarbuunka joogta aan wala hadlayo on laa war ilmihiina ka soo ceshada meesha. Wala ragaa nool maanta aan taladaas siiyey, raggii ka soo haraa nool.
Walee ragaa nool aan taladaas iyo oraha aadinina Baydhabo. Walee ragaa nool maantay joogo ee maqlaaya oo aan hebel iyo hebel iyo hebel leeyahay oo 97-dii asaa ula talinaya. Caawana waa kula talina, 97-diina waa kula talinaya. Weligaa ay dhibso, lacag kaama gadna ee iska qaado. Hawiye ha xisaabtamo, danna ha ku xisaabtamo. Siyaasadduna waa ujuuro ee ajir maaha. Interest waa interest, waa igu darso. Talada waa in wax lagaa siiyaa. Farmaajo 3dii sano isagu kuu maamuusay, si ka qorxoon kuuma maamuusayo. Odigii u weynaa daawo u qoray, soddon iyo seedi waa isdhaafiyey, xidid iyo xigaalo waa isdhaafiyey, qabiilaadkii waa isku diray, siduu rabow naga yeelay. Habarkii oo dhan go'aan waa u diiday. Nin oo wata u keensaday, nin oo isagu wata u keensaday. Horta gabadhiina ma idin guuriyey? Waa inaa qirataa gabadhiina ku guuriyey. Waa makaa aarsada? Haa, waa kaa aarsaday. Ma idin dhex maray oo ma kala garan weyseen? Macalin Maxamuud intuu tumo kuleeyahay uu yidhi, Shaakirna wuxuu yidhi intuu tumo kuleeyahay, Xifna wuxuu yidhi dhexduu tumo kuleeyahay, kuma laha iyo waa kuleeyahay. Waa la isdhaafay. Anaa ka fiican wiilkii Cabdisamada la yidhi anaa wada, Qarfaana la yidhi anaa wada. Wixii xaggii ku dambeeyeen? Macalinka meeqaan siinaa iyo meeqaan naan siin, iib iyo maaha iyo nagama qabato iyo haddii ilay kurey aryaa waa haddii macalinka ma annagaa diidayna maadaa wada kara. Waa carooda, waa idinka tegey. Majarteenkii soo dhaweyna waa ku mahadsan yihiin. Maxaa yeele ninku dadow ka dhashay dameer dhumay maahayn, dibi maahayn. Waxaan rabaa marka inaan rahdo, walaalayaal, ha dhibsanin. Farmaajo markuu xilka qabtay, qabta qabta Habargidir, ceyr u hormariyay, ceyr qabtooy, war tuugada qabtooy, war tuugada qabtooy. Anigana waxaan leeyahay Kablalax Landheere, Kablalax gob, Majeerteen gob, dad wax leh, milkiilayaalka Daarood, Allaha sharfo. Habargidirna waxaan leeyahay laydinkuma oqoon sacab, laydinkuma oqoon sacab, laydinkuma oqoon. Waayahan dambese waa noqoteen. Siyaasadda ha la fahmo. Siyaasaddu waa xisaab. Hal hal ku dar waaye, hal hal ku dar, hal hal ku dar, hal hal ku dar waaye, hal hal ku dar waaye. Iskoolkii jaamacaddii Galmudug waa socotaa, laga furay waa socotaa, 4 sanay soconaysaa. Qaybtii hore Macalin Maxamuud oo carooday waa la dhigtay semesterkaas. Qaybtii labaad weliba semesterkaas waxaa ka mid ahaa koofidii u saneey, tusbaxii u saneey, naagtii Sheekh Shaakirna injeedne. Waa jaamacaddii Dhuusamareeb laga dhigtay. Qoorqoor iyo isbaarooyinka meesha taalla iyo wixii ka soo baxay semesterka waa socdaa. Marka Cadaado la tagoy haddii la heshiiyo, semesterka waa socdaa. 4 sano kadib si fiican ay dhegeysanaysaan. 4 sano kadib dowladnimadaa fahmaysaan. Reer Gurceel waxaan leeyahay banaanbaxa soo u soo baxa wixii degmo ay lahayd, si lacagtan 112-ka milyana waxaa ku lahaydeen degmahaan uga qaadataan. Oo magaaladu boqolkii howlood oo dan guud ahaa oo ay yeelo lahayd, Gurceel dan guud ma leh. Saldhigoo uu leeyahay mid iyiri war waa meel ariga lagu xareeyo, xero waaye. Saldhigkaas lama yidhahdo saldhig. Waa fiiri saldhigya degmooyinka, saldhigya degmooyinka Dhuusamareeb fiiri, Wallaweyn fiiri, Marka fiiri, Balcad fiiri, Jawhar fiiri, degmooyinka saldhigyadooda fiiri. Degmo waxbay leedahay dan guuda oo dadku leeyihiin. Guri qof leeyahay hotel u dhista wax macnaha ma samaynayso. Hal ceeloo dan guuda ma leh, iskool dan guuda ma leh. Wallaweyn maxay lahayd? Iskoolka dhexe, iskoolka sare, iskoolka kale kulli. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka inaan idhahdo walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, dadka waxaa loo baahan yahay maaragtay inay xisaabtamaan oo dantooda ka fikiraan oo mustaqbalkooda u fikiraan oo maarata haddii Ilaahay korroo yahay ay ku xisaabtamaan wixii socda. Laakiin wax macnaa ma samaynayso Gurceelaan joogi jiray, Gurceelaan joogaa, wax macnaa oo samaynaysa male. Qof Gurceel jooga oo walba waa joogi jirtay. War siyaasa ujuura maaha, ajir maaha, ujuura waaye. Siyaaso ajir maaha, ujuura waaye. Arrinkaa ma la fahmo. Siyaasu waa interest. Maxaan wada leenahay waaye? Maxaa naga dhexeeya waaye? Salaamu calaykum waaye. Labada ma ka dhahanaysaa?
Haa Jamaal, horta aad iyo aad baan ku salaamayaa dhammaantiina, waan idin salaamayaa. Bacdal salaan, horta waxa weeye horta aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay, laakiin hadda kahor nin baa gabiyo wuxuu yidhi: "Gob ninkan ka dhalan ciilka waa isaga gaboobaa." Nimanka horta aad la hadlayso oo maalin kasta aa waaninaysaa, horta waxa weeye oo tala siinaysaa, waa niman la yidhahda Hawiye. Hawiyena adduunka Ilaahay intuu uumay isagaa iskugu necab. Nacaybkooduna maanta wuxuu dhalay qofba qofka u liita. Maalin dhowdan waxaan arkay laaba nabar iyo naxdin ay maykaafka u gadaan oo dhaqaalaha siiyaan oo caynahaya culummadii iyo dadkii aflagaadaynahaya. Inta meel fariisto fikiraan waxaan isiri: "Niyow, dadkan idin caynhayaa Soomaaliya maxay ka ahaan jireen?" Ilaa qofka bini'aadanku inaa isweydiiso wax weeye, moogtaha. Midi waxay ahayd horta leelkasoo waxaa la yidhahdaa Bishaaro, Midna waxaa la yidhaahdaa Farxiyo, waxay ahayd Qubays. Marka waa fakeray, waxaa idhi, niyahow, adoon aflagaadaynaynin oo Qubays waa dalka dadkaagii, Leelkasana waa dadkaagii, ummadan maanta kula caytamaysa maxaa horta idinka dhexayn jiray?
Ko.
Waxaa ii soo baxay inaynan waxba naga dhexayn jirinin, laakiin kaneecada iyo maaragtay haraha iyo xayawaanka yaryarka ah oo dhan maaragtay, markuu libaaxu uu jabo oo lug ka jabo, maqaarkiisa kama baqaana, waa xagxagtaana, waa caayaan. Because siyaasadda anugu 1955-tii haddaan ahay Jaale Habargidir, Hawiye kale kasoo tag, Hiraab kasoo tag, ayaan ra'iisul wasaare waddanka ka ahaa. Gabadha hadda oo la joogo culummada caayaysa oo ama Bishaare leh ama maxay ahayd tahay naagta la yirahda Farxiyo leh, waxa weeye horta hore siyaasadda Soomaaliya maxaa ka ahaan jirta Leelkase? Dadku horta waxa weeye waa Irir Samaale iyo Daaro, taas waa inaan isla fahano. Qabiilkuna waa laysku gartaa. Waxaa maanta sinaanahaya jufa ahaan lafta hoose oo aniga aan ka tirsanaya Leelkase waa siman yihiin, ma fahamti? Laakiin Leelkase Daarood baa dhalay. Aniguna marka maxaa noqonayaa? Jufo yar baa noqonaya haddaan ahay Jaalle maxay ahayd tahay Gargaarta Hawiye, kaba soo tagba waxaanoo dhanba. Waxaan tiriyey Gargaarte inta uu madax waddanka soo maray iyo siduu soo qabtay wax la tirin kara inaysan ahayn. Daama Gargaarta intuu soo qabtay inaan cidi intuu Soomaali ayna lahayn. Hiraabka intuu madax noqday inuusan aynasan qofkaani lahayn. Marka waxaa idhi gabadhan Leelkase oo kaneecada ah oo culummada caayaysa oo dadka caayaysa, waxa weeye dadka nasabkaahi markay dheeliyaan kaneecada xataa xagxagata, dadaanan isku stage ahaynina, isku siyaasad kala kaftami karaynina. Maanta haddaad meel timaadidoo su'aala weydiisid, maxay hayta kaaga jawaabi karin Soomaaliya maxaa kasoo noqotay. Ayaga dhanba 2019-kiiyo wasiirkii ugu horreeyay oo ay heshaana Bishaara wuxuu ahaa ninkii inta biirta ka dhargay, maxay ahayd tahay haddii Alla ku yirahdo maarta dastuurkii oo dhan yiri masquul baan ku guray, because qofka bini'aadankahay wuxuusan lahaan jirin markii la siiyo waa wareeraa, ma fahantay? Marka horta Habar Gidir iyo Hiraabba waxaysan ayagu isku dhicin kuma ayna dhicin. Hawiyana isagaa maanta isneceb oo lafba lafta kale waa neceb tahay. Nacaybku marku wuxuu dhalay tiqsiga iyo baranbaradu inay kusoo haweystaan. Dad aadan siyaasadda isku level ahaynina, isku stage aadan taagnaynina, inay culummadaada caayaan waxa weeye waa dhibaato weeye. Waxaa kuusoo hartay Sheekh Maxamuud ama Sunna Wal Jamaaca. Horta Sunna Wal Jamaaca nabar iyo naxdinta sheeganaysa libinta waxba kama ayna qaadin, laakiin dadkan dhibta u keensaday waa dadkiisii, waa dadkii oo layska hor keenay. Reasonka layskaga hor keenana waxay tahay dhaqaale keliya ma ahanin. 100% nimanka ciidanka ku jira waa dhalinyaro, dhalinyaraduna niman qabyaalada nadiifka ah weeye, ma fahantay? Laakiin maanta ay fahmaan Sheekh Shaakir inuu adeerkiis yahay, Sheekh Maxamuud adeerkiis yahay, deegaanka lagu duulayaana deegaankoodu yahay. Yacni waxa maanta soo baxaya wax kasii duwan baa imaanaya oo Soomaaliya oo dhan ba khatar gelinaysa. Marka anigu waxaan odhan lahaa waxyaalaha dhacay oo dhan cashar ha laga qaato. Maxay ahayd tahay, Hawiye waa geesi, waa nin nasaba, waa nin Soomaaliyeed, waa nin dadka jecel. Hiraab sidoo kale, Habargidir sidoo kale. Marka nasabnimadeenaan eersanay. Waxaanad ogaataa maalin dhaweydoo ma aragtay wiilal yaroo Raxan weyn oo maskiinoo lasoo qalday ee tusbax iyo ay laayeen, annagaa kasoo qaadanay. Maantaasaa waxaan ogaaday nacaybka ummadda Soomaaliyeed kuu qabto. Dadku marka waxay kaaga baqaan AK-47, qaalahaaga, xoogaaga, xaniyahaaga, laakiin maantii la arko wax yar inay kaa wiiqanto, wax kastaa kuusoo labisanayay. Cimriga intaa noolaa qof jareeroo Habargidir maagaya maanta dhood baa igu horreysay. Hala laayo, hala qabta, halaga dhaco, gabaa halaga siibto. Maxaa keenaya waxyaalaha yaryarkaa, qabiilada yaryarkaah oo dhan maarta, kuwa xataa wax noqon waayey? Waxaa arkaysaa nin kula murmaya oo Habargidir ahaan kuu caynaya. War maamulkaagii aawe? Maamul ma laha, waa bilaa adress. Aniga qofka Puntlandayska ah hadduu imaagaan ku ir waa qaataa, because siyaasadda Soomaaliyeed waa niman waqti dheer kusoo jiray. Cabdirashiid Cali Sharmaakaa ka dhashay, waxa weeye waa la tartami kartaa.
Waxaad arkaysaa qof Abgaala oo Ilaahay dhaqaale siiye oo maal siiye oo waddanka iskale oo taariikhda uu leeyahay ayba yaraanaysa Soomaali dadka iska yari baa mid xumoo ducuufa oo 2019 ka ahoo miyaw miyaw ahoo bisad ah bacay ugu soo labisanahaya. Marka waxa weeye, horta hore wixii laandheere la oran jiray sanadkan sanadkoodii ma ahan. Kaneecadii iyo dhuurjiiftii baa soo kacday. Waxa weeyaan dadaadan isku nidaam ahaynin, isku stage ahaynin, xataa fiiri dhaqanka madaa qalad iyo saxba waa laga xishoodaa. Waxaan arkaya islaan qayisho marqaantoo say hoolan ugu marqaamaysa ilkihii ka daateen oo la yidhahda fahmo oo nabar iyo naxdinta inta makeup soo siisay fariisanaysa oo culimmadii caynaysa. Wax dani baa Bishaara meel soo fariisanaysa, ganiyaw dharkaan kaa siibaynaa, waa ku diiranaynaa, waa ku yeelanayna, waa ku leedahay. Waxaan ogaa anigu u taagnaa magaalada Gaalkacyo, leelkasuhu mukulaal madow bay ka yihiin, reer mahadkaana haysta. Marka nin la haysta, nin madaxweyne Deni baan dhar ka dhigahaya, Xaaf baan dhar ka dhigahaya, Axmed Madow baan dhar ka dhigahaya. Horta waxaasoo dhani waxay ku yimaadeen dadkii gunta ahaa oo aan waxba noqon jirin oo bisada ahaaba inta social mediada lagu soo yaaciyey oo bootara loo gaday, habrihii kareemayaal loo gaday oo ciyaal suuqiintii kaba ay ku labistaan loo galay baa ma aragtay. Horta cay meeshaa lala soo fariistay. Marka Jamaalow, waxa aad adiga ka hadlayso waxaa fahmi kale qof caqli leh, laakiin waxaan kuu sheegayaa annaga waxaa dheeliska maanta nagu dhacay annaga isku dhignay, laakiin ha laga barto. Maxay tahay haddii Alla ku yiraahdo cashar ha laga qaato. Sheekh Maxamuud baa kuu soo hartay. Sheekh Maxamuud Garowa transit buu ku noqon karaa, waa dhul Soomaaliyeed. Gaalkacyo waa magaaladiisii, Cadaada waa magaaladiisii, meel kastuu tegi karaa, cid u diidaysa mala. Qaar baa waxay ku leeyihin Garowo aada, Garowo ma ahan maaragtay in la aaday haddii Alla ku yidhaha bahalkii. Qaar xataa Garowo jooga waxay ku leeyihin waa soo dhaweynay. Wax dhaweys la yidhaha ma jirto meeshan, waa airport weye, transit baa lagu noqon karaa. Anigaa ku noqon kara, adigaa ku noqon karta. Qofkaani waa qof shicib ah, waa qofaan mas-uul haynin. Marka ilma adeeryaala, wixii dhacay oo dhan casharaan ka qaadano, laakiin ciyaalkeena waxa loo sheego, dhalinyaradeenna waxa loo sheego. Weliba dhibta badanba waxay naga haysataa laba waxyaalood. Waxay naga haysataa Hawiye waa dad magaalo u ciil qaba. Habar weyn baa inta meel soo fariistay waxay kale ixii, wallaahi aniga meelaa ka yimid ma kasaay, qabiil ma aqaani, ma ogta, aabahey magaciisa laan kasaay ah. War meesha aad ka timid fiilyaday basaaradayay, haddaadan awoogaa garanayn iyo meesha aad ka timid halkaa u socotina mataqaanid, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka walaal macaan, waa ku salaamayaa. Annagu dadka annagaa u wanaagsan, been kuuma sheegahayo. Soomaalinimada waxa weeye Soomaaliya dadka kaliya lala noolaan karaa nahay, dadka kaliya oo waxeeriyaan nahay, dadka kaliya oo iyagoo weliba si kasta duulaan loogu yahay dowladnimada iyo dhulka inuu degaa jecel. Waxaa ku saartay dowladda nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdina 3 sano ee waddankan haysatay taariikh xumo iyo ceeb waxaan hayna kama ayna teginin. Jubbaland maanta dadkeedii baa la isku diray, Galmudug dadkeedii bay rabtaa inay isku dirto, Garowe way gaari laadaho, waa u dhitinaysaa. Waxaa kaloo kasii daran Somaliland oo dhisan ba iyadoo hal xaafad ku guulaysan weysa waxay ku leedahay waa u boodahayaayo, waa soo qabqabanahayaa, qabqabashayba kaga dhigtay. Waxaana keenaya Faramaajow iyo Xasan Cali Khayre waxay shaqaalaysiiyeen guntii oo dhan, kirishbooyadii oo dhan, dad siyaasad kirishbooy ka ahaa. Leelkasaa meel kusoo fariisanaya, Qubays baa meel kusoo fariisanaya, Warsangalow 31 waa meel kusoo fariisanaya, fawaaxishkii oo dhan, Daaroodka intii liidatay oo dhan oo waxba weligood soo noqon baa waxaa lagu yidhi social mediada soo fariista. Hawiyahana intaan weligoodba waxba noqon baa layidhi social mediada soo fariista. Soomaalidii kalena intaan waxba noqon baa lagu yidhi social mediadii soo fariista. Marka waxa weeye siyaasaddu waxa weeye dadku Ilaahay baa ma aragtay subxaana qaadir ahaa siyaasaddan qofna geliyo qofna gelinin. Dadka social mediada ku jira bataatanba haddaan habar gidirnahay challenge ma wada samayn karno. Aniga iyo Bishaara maanta meel ma wada soo fariisan karno, aniga Fahmana meel ma soo wada fariisan karno. Haddaan ku irahdo Fahmoy, naag gobolka Mudug ka timid baa tahay, waxba ama Farxiyo soo qaado ama heblaayo soo qaado, muqayilaada aad qayili jirtay wax kaloo kuu dheer miyaa jira? Sheekh Shaakir baan qaawinhaya, subaglaan diiranhaya, waxaas af Soomaali maaha. Bishaaraa kuu soo hartay. Bishaaro gobolka Mudug bay ka timid, waa Leelkasa, Leelkasana mukulaal madow magaalada Gaalkacyo ka yahay. Marka ceeb bay ku tahay inay cayso Galmudug, ceeb bay ku tahay inay Puntland cayso, ceeb bay ku tahay, waa xiqdi iyo xaasi, ceeb kaliya ma ahan. Jubbaland inay cayso, Axmed Madoobaan soo qabanaya, Leelkasa kule adduunka xagee ku waa adduunya gadoonkii weeye.
Leelkase kule wiil Cismaan Maxamuud han soo qabanayo ama Maxamuud Salaamaan, xaggee ku artay? Waa adduunya gadoonkii. Leelkase culuma Habargidira usoo fariisanaya caynaya, intee baad ku artay? Waa adduunya gadoonkii. Marka waxa weeye adduunyanka aakhiru zamaankii baa lagu jiraa. Dadka noocaanaya anaguna islama jaali jar, mana tartami karno. Bal waxaan ku iri, waxay leedahay waxaa lasoo qaban hayaa Somaliland, Somaliland. Naaleel ka saatay meeshaad joogtaa ku dulbantay. Maxaa Somaliland kuu geyn kara? Xaggeed ku gaari kardhaa Somaliland? Somaliland kuwii ka hadda ka hor baa nin baa gebiyo, wuxuu ku yidhi: "Da-aadii kaa weyneed hadday qaayo dhalin weysay, maxaan gabayga uga qeexiya? Waa nin qaafilana qawsaar la jiraa tahay adoon qayb rag soo gelin." Adigu qawsaarad la jiraad siyaasadda ka tahay, maxaa Somaliland ku gaaraysaa? Maxaa Jubbaland ku gaaraysaa? Maxaa Galmudug ku gaaraysaa? Puntland baad bisad Maxamuud Saleemaan leeyahay, weliba reer Mahad leeyahay baad ka tahay. Markaasaa waxaa rabtaa inaad tiraa Deni baan soo qaawinahaya, biyaan ku rushaynaya. In you dream. Riyadaada Deni waad ku soo qaban kartaa, waa ku rushayn kartaa. Riyadaada waa soo qaban kartaa Axmed Madoobe, waa ku rushayn kartaa. Riyadaada waa soo qaban kartaa Xaaf, waa ku rushayn kartaa. Riyadaada waa soo qaban kartaa Waare. Marka walaalayaal, teeda kale waxaan u jeedaa, maxay ahayd taa in dadkii laysku dirayo ummadahan. Waxa weeye annagu aanan isku low galaaska ahayn, maxay ahayd taayay, aanan isku soo shaqaynayn, annaga iyagu isku meel ma imaan karno. Culummadana qof wadaad yaqaanaa wax ka sheega faham mooye ama Farxiyo, meesha waad fadhidaa, muqayilad baa tahay. Ilaahayna waa ogyahay, adiguna waa is og tahay. Maskax iyo caafimaadna waxaa kuugu dambaysay wiilkii Wacaysle markuu kaa tegay. Inta aad culummada caysa laba jabaarkeed baan ku caayo laala, wax aan kuu caayo oo aad tahay ba'ya ta'midna ma jirto. Anigu waxaana qiina adigoo hoolan ku qaraabta abtiyaashay Habargidir, abtiyaashay Habargidir, abtiyaashay Habargidir, oo maykaabka aan gadan karin, oo naaga hadday balwad leedahay naagta hagaagsan iyadaa waxeeda gadata, oo waxaaba lagu galo. Maanta inta social mediada soo fariisataa rabtaa inaad culimmadeena caysatee. Taada haddaan caynahay culimo ma lihid adigu. Wax aad wax haba yaraatee maanta adiga aad leedahay oo aan kaa jawaabteeda kaa siin karno bataatanba horta maba jirtaba. Teeda kale, islaamima iyo muqayiliinta ahi ee duliyiinta ahi waxyaala lama taabtaan baa jira. Culummada sax iyo qaladba waa laga xishooda. Dadka ehludiinka lama caayo, waxna lagama sheego. Siyaasadda waa la dhaliili karaa, laakiin waxba kama sheegi karta. Galmudug baa idiin soo hartay. Galmudug ayadaa gacanteeda isku dilaysa manan Soomaali qof bini aadan oo Ilaahay wax ka qaadi karaa ma jirto. Ciyaartoydu waxa weeyaan heer qaran bay kala leedahay. Galmudug waa Makanaki, waa George Xaaji, waa Roor Guuleed, waa haddii Alla ku yiraahdo maaragtay yunaybid inta ciyaartoy xulka qaran oo dhan. Marka bisadaha awoowayaashoo tii ugu horreysay uu intuu qaatay dastuurka loo dhiibay, inta hankiisu qaadan waayey uu qamri inta ka dhargay godka kusoo riday, iyo islaan 1990 iyo 55-tii ra-iisul wasaare waddanka ka ahaan jirtay ma challenge garayn karaan, siyaasadna kama hadli karaan. Marka waxyaalaha gabdhaha la idinkugu jawaabi waayey, la idinkula hadli waayey, Hollandaysku waxay dhahaan "Mensen zijn soorti bij soorti." Qof kasta qofkiisa ayaa la jaan qaadi kara. Siyaasad baana idinkala jaan qaadi karin. Cayda aad leedihiinna dee annagu cayba umaan dhalinba. Qofka kugu siyaasadda horta siyaasadaada siyaasad aad kala hadasho inuu leeyahay, laakiin awoowayaasheen siday annaga noogu heeliyaan oo siyaasadda ugu jireen oo dhaqaalaha u haysteen, kuwiinu dhaqaalana uma haysan, siyaasadna uguma jira. Cayr baad marka ka tihiin dowladnimada. Marka idinkoo maykaab yar inta la idiin soo gaday dad aadan ku siyaasad, Axmed Madow soo qaban, Axmed Madow waxaa kusoo qabanaysaa awrixinoo leel kasoo baahanoo mukulaal madow oo magaalada Gaalkacyo ka tahay baa tahay. Maxaa kusoo qabanaysaa Xaaf? Maxaa kusoo qabanaysaa, maxay tahay, Deni? Maxaad kusoo qabanaysaa Muuse Biixi Cabdiyo? Waxaan ku iri lugta uu kasoo bilaabay Hargeyso ku tegaya haddii Alla ku yidhaahdo Burco. Marka walaal macaan, waa ku salaamayaa. Waxaas waxaa leeyahay fandhicil ma xalaal baa leeyahay mase waa xaaraan baa leeyahay? Sheeg sheegiisaa ka xun baa leeyahay. Dadka noocaasa inaan sheeg sheegno oo xataa la hadlaa aniga laftigayga karaamo darre iyo sharaf darre intaas iigu filan. Marka waxaan leeyahay istakfirullah. Dhammaantiinna waan idin salaamaya. Soomaaliya ha noolaato. Habar Gidiray, isku duubnaan baa lagaa rabaa, isku duubnaan baa lagaa rabaa. Ninkan lagu keensaday oo lagu leeyahay, maxay ay tahay, Qoorqoorna, Qoorqooroo deegaankan adiga waad ka dhalatay, waa deegaankii wey, million timesna waa kuu sheegay, laakiin systemka aa ku timi system fiican ma ahanin. Waxaan rajaynayaa adigoo xor ah.
Oo meel kasta tegaya oo deegaan kasta tegaya oo dadkaagu ku wada rabaan inaad wax ka noqotid. Marka walaalayaal, isku duubnaan baan rabnaa. Waxaana ka dardaarmayaa beesha Habargidir. Annagu markasta furun baan ku jirnaa, dhiiggeenna u samaysan. Hal qori oo Habargidir leedahay xataa hadduu hallaabay AK-47, aniga iga hallaabay 1970-ka xataa hadduu yahay, there is no one oo loo dhiibi karo. Dagaal gondahaaguu ka dhashaa. Hubkeenna ha naloo hayo, kan culummada Sunna Wal Jamaaca ha loo hayo, kan Galmudug Statena ha naloo hayo. Nimankan 6 bilood, 7 bilood baa u hartay. Ma fahanteen? Inta dowlad cadaaliya la helayo yaana hal xabo haba yaraateena laka bixin. Marka adigana walaal macaan waa ku salaamayaa, dhammaan salaamayaa. Wixii xuna shaydaan baa mas-uul ka ah ee bini aadan baana waxbaan qaldi karaa, waxna waa sixi karaa. Wixii saxa qaata, wixii qaladana siyaasadan oo dhan baaba iska wareysan. Social mediaduna iyadaaba sometimes u baahanba dadka qaldan in qalad loogu jawaabo. Soomaaliya ha noolaato. Waa ku salaamaya walaalkay. Salaam calaykum.
Ayaa umahadsantahay. Wax qalada ma sheegin. Falfaley caano ari lagu dalay waa warkaaga. War lala tartansiin maayo. Nin nin dilay nin baa loo dilay, waa dekanadiisii. Nin dameer haraatiyey xaggee arki loo dooni? Walaalayaal, dameer baana haraatiyey ay dhalay inangumeed xumo hoor lahana dhibay. Odayaalkanagii waa ka daba qeylin lahaayeen. Alla, maxay niyad jabeen markii Macalin Maxamuud inta 40 nin la raacay halkaas uu ka baxay, Sheekh Shaakirna uu weli duub cad yahay Dhuusamareeb, dadkiina aanan la hadli karin, hubkiina loo kala qaatay. Mar oraka hubkaaga qaado ayaa la hubkaaga qaado, cabsiga kaaga qaado, wixii nin walba uu lahaa loo kala qaatay oo nin walba qorigiisii qaatay, oo mid haddii Xanan Buure iyo nin walba iyo haddii kale la kala geystay, oo nin walba meeshu hubkiisa gaari geystay, oo la yidhi lama taaban karo falfileed hubkaandadaa iskale ha maaragtay xisaab ku cun yiri ninkii caanaha iyo caanaha xisaab ku cun, juquurta saddexay qaadahay caanaha xisaab ku cun. Laakiin gabar gabar loo waayey, gabar gabar loo waayey waa gudnimo. Habar habar isugu fan haddaan habaryartay keenin. Afartay sheegtay Faa'isu waa u qalantaa. Bargo'aasna maaragtay afkeedaa ka qiimo badnayd, laakiin waxay u sheegeen waa u sheegtay. War naga dhiciya habraha balaayo uraaya aw kuwii habargediri gabdhihii maaragtay roseeto soo marsada ee soo baxay, naga dhiciya gabdhaha iyo ragga maaragtay. Haddii Ilaahay ku oday noo daayey. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo walaalayaal, siyaaso ajir maahe ujuura waaye, siyaasa ajir maahe ujuura waaye. Stress waxaa loo baahan yahay. Galmudug 60 xildhibaan, 40 xildhibaanaan ka rabaa. Qorqorow ma doonaayo 28 xildhibaan, ma doonaayo iyo 26 xildhibaan, 40 xildhibaan aan ka rabaa aniga Habargidira, sida Puntland ay Majeerteen ugu leeyihiin. Deegaan iyo dhulaa lagu xisaabtama. Ma yeelaayo. Ra-iisul Wasaare Kheyraa waxuu haystaa, haddii Ilaahay ku leeyahay, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyaha baarlamaankana waa haystaa. Talada meeshana waxaa iskale Qoorqoor markii la dhihi jiray Dhagdheer iyo haddii Ilahay yahay Cali Hareeri. Ma yeelayo. Tolow yaan la qaadanin. Waa qaylinaynaa, maahe kora u qaylinaynaa ilaa ya ilaa ya waa qaylinaynaa. Waa in la yidhaha horta odaga weyn wixiisa xaggaa la dhigo. Maxaa la dhigaa horta? Talada yaaba la ii diiday. Sacab ma jiro, ha sabcinin, kula tagtay, ha sabcinin. Faise waa salaamaya dadka ifaysana waa salaamaya. Warkayga wax waaye, lacag kaama gadna. Tala waaye hayso, tala waaye hayso, tala waaye hayso. Khadiija Diire maxay tiri? Macalin Maxamuud in lasoo xiro wax dhaama la waac. Cayrow, intaas acay iyo ammaan kuugu filan, meelay kuugu qoran tahay. Waa say ayadu rabi laheed habar Khadiija Duufley, say rabi laheed waaye iyo ay dhalo dhamo qurmaayey iyo haddii ilayku inan gumeed. Alla maxaa lagu necab yahay, alla maxaa lagu necab yahay. War nin yahow, ninka leeyahay laba aflow ha dhimanin. War wallaahi laguma jecla. Ilaahay baan ku dhaartay, Farmaajo kuma jecla. War kuma jecla ee wiilkan Majeerteenka oo maaragtay miskiinka yousa ku dhimanin. War ilmaaga ha ka dhimanin. Awa goobaan le dhabar gorxaalow, awo dhabar golxaalow ninkii la dhihi jiray aaway? Waxay gola fardoodaba haddii la isku soo gaaro rogaalkou goraangarin ogaa gocanayaa mooge. Aaway goobaan le, aawo goobaan le? War niyahow, lugta ninka tuuraayow, saaxiibkeeyaa tahay, ways naqaane, fadlan ha iga dhimanin. Ninka la leeyahay laba aflow ha ku dhimanin iyo Xamar usoo noqo. Waa kala wareeg, waa xilli laysdilaayo, waa dhammaad xilligu, waa laysdilaa, waa laysbaabaynaa, waa xilli doorasho, waa xilli been qalbiba doorasho qarriban oo qaldan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.